Waxaan gudagelaynaa bayaanka saddexaad oo ah bayaanka wax ka beddelka bayaanada dib loo habeeyey ee bayaaminta awoodaha iyo waajibaadka xafiiska fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ku wareejinayaa Cabdikariin si uu faahfaahin dheeriya uga siiyo.
Hanaanka loo maamulo ama loo maareeyo dakhli ururinta iyo xafiisyadeena dakhliga ee heerarka kala duwan ka shaqeeya. Marka bayaanku wuxuu ku saabsanaa soo jeedin xafiiska dakhliga oo ahayd in si dakhliga maareyntiisa loo hagaajiyo, in awood loo siiyo inuu maamulo ama saameyn ku yeesho magacaabista, xilka erida iyo la xisaabtanka xubnaha madax xafiisyadada dakhliga ee maamulada magaalooyinka iyo kuwa degmooyinka. Sida markaa ku qoran, kabinegu waxay soo propose gareeyeen labada qodob. Waxa wax laga bedelayaana haddaan in yar idiin faahfaahiyo, waxa weeyaan xafiiska dakhligu maadaama xafiis ka mida yahay golaha howlfulinta, bayaan baa jira oo golihii shanaad soo saaray oo bayaanka dib loo habeeyey bayaaminta awoodaha iyo waajibaadka xafiisyada fulinta 185/2011 la yidhaahdo. Bayaankaasi dhammaan 28-ka xafiis, 26-ka xafiis ee fulintaba sheegaya. 26-ka xafiisna qaab dhismeedkooga iyo awoodahooga bayaankaas ku yaalla. Waa halkaa bayaan buu golaha howlfulintu leeyahay. Dhammaan xafiisyada aynu wasaaradahan idhaahno oo dhan waxay leeyihiin halkaa bayaan. Marka maadaama xafiiskii dakhliga awoodihiisi wax loo awood siiyey in la rabo, waxay noqonaysaa awoodaha qodobka awoodaha xafiiska dakhliga ka hadlaya bayaankaa weyn in wax laga bedelo. Marka laba qodob hoosaadun baa lagu soo daray, laba qodob hoosaadun baa lagu soo daray awoodihii xafiiska dakhliga. Mid waxa weeyaan inuu soo jeediyo, marka wuxuu u soo jeedinayaa xafiiska madaxweynaha magacaabista iyo xilka qaadista madax xafiisyada maamulada magaalooyinka iyo degmooyinka ee dakhliga, oo isagaa soo jeedinta leh. Sidoo kale haddii farsamo xumo uu sameeyo ama qalad uu sameeyo oo kale, inta laga qaadayo xilka, maadaama magacaabistii xafiiska madaxweynuhu uu leeyahay, inuu shaqada si kumeel gaadha uga joojin karo qofka madax xafiiseedkii markii ay qiimeynta ku sameeyaan, markay arkaan inuu qalad sameeyey, maadaama ay tala bixin xafiiskan soo gudbinayaan, intaan xafiiskan markaa go'aanka uu ka soo saaray inay qofkii shaqada kasii joojin karaan. Labadaa qodob markaa weeyey waxa bayaankaasi uu ku soo daray. Waa mahadsantihiin.
Bayaankan xalayna anu waan soo akhrinay, waa awoodsiinta dhinaca dakhliga, laakiin xoogay waxaad moodaa inay dhibaatooyin ku yar xeeran yihiin. Dhibaatooyinkaasoo ah macnaha chain of commandiga ama nidaamka isla xisaabtanku inuu yar dhibaato ay ka muuqan doonto. Xafiiska xeer ilaalintoo kaleeto sidan oo kaleeto iyadna lafteeda ahaydoo magacaabistiisii isaga laftiisa sidaayoo kaleeto ay noqotay. Taa marka dee waxyaabaha loogu baahday in qofkii macnaha degmo jooga in la dhaho xafiiska dakhliga heer deegaan halkan shaqo joojin ha ka sameeyo, isagoo lagaba yaababa inuu xafiiska dakhliga halkan joogo. Waxay noqonaysaa waxoogay in ruuxii madax xafiiskeedka ahaa laftiisa uu isku arko qof laga maamulahayo heer deegaan, isla xisaabtankiina wuu adkaanhayaa. Taa guud ahaan waxaa weeye dhibaatooyinka ku xeeran wey. Ta kale ayada lafteeda bayaanku wuxuu sheegahayaa in macnaha shaqa joojin ay uu macnaha si ku meel gaadha shaqa joojin loo sameeyo. Anuu astaayad ahaan marka waxaan dhihi lahaa in awoodaha isku dhinac la mariyo oo macnaha si guud intii laga badaayo macnaha shaqa joojinta ku meel gaadhka ah, in la dhaho xafiiska dakhliga erintiisa iyo isla xisaabtankiisaba in isku dhinac la mariyo. Laakiin hadda waxaad moodeysaa in maamulkii gobolka iyo degmooyinkiina ay dhinac ka yar haysanayaan, xafiiska dakhliga heer deegaana isaga laftiisa uu dhinac ka yar haysanayo, awoodihiina dhinaca isla xisaabtankii baa ku lumahaya. Marka in awoodaha isku dhinac lagu mariyo astaayadahaan waan u soo jeedin lahaa. Ta kale waxoogay dee decentralizationkii lafteeda dhibaatay ku noqonaysaa haddii degmooyinkii iyo madaxafiiseedyadii xaggaa joogay ee maamulada gobollada iyo degmooyinka ay xukumeen haddii la dhaho halkan ha laga maamulo, lafteeda waxyaabihii la dhaadhicinayay way ka hor imaanaysaa. Nooca qawaaqib xumada Iyo macnaha shaqooyinkii in dadka lagu aamini waayo, iyada lafteeda cawaaqib xumo fara badanna way ka muuqanaysaa. Marka waxyaabaha way ku xiran yihiin, laakiin muhiimadda waxaa weeye in awoodaha macnaha ama shaqo joojinta iyo macnaha xilka qaadistaba in isku dhinac la mariyo. Aan astaayadahaan saasaan usoo dhigi.
Intan howlaha abaaraha ku jiray iyo marar badan marka gobollada aad martid, gaabka ugu badan ay dadku tabayaan waxaa ka mid ah in xafiisyada ama dakhli aado ama caafimaad aado, xafiisyada adeega bixiyaay inta badan inay wax xidhiir la lahayn xafiisyada heer deegaan ka jira. Run ahaantiina qiimeynta gobollada, maadaama oon structureka dowladduna inta badan xafiisyadii lama dhaadhicin oo xafiiskii caafimaadka matala ama biyihii gobolladii kuma laha wax xafiis oo biyo ah oo sida imika deegaanada kale ee Oromiya ama antoole Etoobiya ka jira, siba kuwa Ihadhigtoo kale, waxay leeyihiin heer gobol bay u asaasan yihiin. Marka gaabka ugu badan ee halka uu naga haysta iyaan u malaya anuu in heer gobol ay xafiisyada ay jirin, xafiiskii heer deegaana uu wax saameyna ku lahay madax xafiisyadka meesha jooga. Marka xafiiska dakhliga maadaama looga baahan yahay lacag intaa leg inuu soo xereeyo, dee cidda ee haddana joogta degmooyinka inuu si toosa uu saameyn ku yeesho waa arrin muhiim oo loo baahnaa. Ta kale waxaan ku tala bixin lahaa xafiisyada kale imika sida biyahoo kale, caafimaadkoo kale, iyaguna inay u baahan yihiin. Waayo imika biyaha markaad eegtid inta ugu badan dhibaatada haysta waxa weeye ilaa 200 milyan baa ku baxda daayactirun. Daayactirada waxaa suuragal ahayd in wax yar madax xafiiseedku hadduu dadaali lahaa aan ka badbaadi lahayn. Generator baa iska gubanaya, madax xafiiseedka oo dhalinyarsaday ama maamulka degmada oo iska dhalinyarsaday inay wax badan khasaaro badan soo gaara suuragala. Marka waxa weeye xafiisyada heer deegaan kolba haddii gobol ahaanba aan la dhisin lahaa, inta gobol ahaan xafiisyadii structure la dhammaystiro, xafiiskii caafimaadka, biyihii, beerihii laga sameynayo, in iyagun ay qayb ka ahaadaan, ay saameyn ku yeeshaan ayaan anugu aan qabaa. Oo sida iminka xafiiska dakhliga tan dakhligana aad baan usoo dhaweynaya, waa arrin loo baahnaa. Waad mahadsantihiin.
Sida loo soo dhigay in dakhligu awoodo ku heer deegaan ku yeeshaan, sida loo soo dhigay baan taageersanahay. Waayo inta badan degmooyinka xoogaal baan u nahay. Haddaad fiiriso waxaa isku xidhan guddoomiyaasha degmooyinka, madax xafiisyada maaliyadda iyo kuwa dakhliga. Saa daraaddeed maadaama inta badan isku xidhan yihiin, dee haddii hoos u heshiiyaan yaa ogaan kara? Sax ma noqonayso, dakhligiina uu ku lumaya meeshaas. Saa daraaddeed in xafiiska dakhligu heer deegaani awooddaa la siiyey aanu ansixino baan taageersanay. Waa mahadsantihiin.
Laba arrin kulley gobollada dadka ka yimaada waxay ku doodayaan confusionka mandate-ka lumaya meesha. Sidii dastuurka ku cadna, degmooyinka waa dowlad dhammaystiran oo awood leh. Magacaabidda aan heer deegaan ku hayn nafteeda, haddii sharciyadda loo raaca, marka magacaabidda xisbiga uu doorashada soo dhameeyo, baarlamaanka degmada inay ansixiyaan wey sharciga suu yahay. Marka xafiiska xeer la'aanta isagaa dowladda sharciga ugu qaabilsani, waxyaabaha in la clarify baa waa taas. Dakhliga in la empower gareeyo si dakhligeenna kor ugu kacay intentionna wey waxa loo jeeda. Laakiin taa waxaa in la caddeeyo u baahan, dakhliga haddii la yidhahdo toos deegaanka laga maamulana, waxay faragelin ku noqonaysaa awoodda dastuuriga ee degmooyinka ku noqonaysaa. Labadaas in wada shaqaynta la xoojiyo bay u baahan tahay. Xiriirka ay degmooyinka iyo guddoomiyaha ayuu u yahay accountable sida dastuurka ku cad xafiiska dakhliga. Technically buu xafiiska dakhliga u hoos tagaa. Cabasho guud oo deegaanka waxaa jirta dhahaysa xafiisyada hoose ee degmooyinka xafiisyada kore ee deegaanka toos uguma amar qaataan. Waxaa meesha ku cad technically xafiisyada hoos tagaan, laakiin maamul ahaan iyo dabagalkooda iyo qiimeyntooda degmooyinka iskale. Marka anuu bayaankan confusion baa iga muuqda. Dakhliga inuu kor u kaco waa loogu macal degmooyinka, laakiin roolka xafiiska heer deegaana wuu cad yahay, wuu dabagelay, reportuu ka diyaarin, shaqadiisuu sheegi, shaqa qaadiisana kaalin buu ku leeyahay oo hadduu reportiga keeno xafiis dakhliga waa lagu qaadanaya. Laakiin sharci maadaama uu bayaan baarlamaanka ansixinaya, yaynan dastuurka dhisnaa ee deegaanka ayna saameyn. Awoodda degmooyinka iskale waa dowlad dhammaystiran. Sideen uma kaabineeg in lagu celiya ila qumanoo xeer nidaameed laga saaro, kaabineega awaamiirta ay ka sameeyaan, awaamiirta ay u wada shaqaynayaan degmooyinka iyo heer deegaan dakhliga oo dakhliga kor u qaada in laga doodo habboon mooyaane, bayaan burinayo awoodda dastuuriga degmooyinkan halka ku ansixin anuu sax ila ma ah. Dhammaansantiid.
Bayaankan haddayna hor yaalla waxaa sababta loogu daray in awoodda la siiyo xafiiska dakhliga in uu door ku yeesho magacaabidda iyo xilka qaadidda iyo shaqo ka joojinta. Waxaa weeye bayaan kale oo awood siinaya hay'adaha fulinta gooni gooni u siinaya ayaan jirin. Kan baa si guud saan anagu u fahansanayn si guud u siinaya awood hay'adaha fulinta oo dhan.
Marka waxay noqotay un isagii un in la yidhaahdo un xafiiska dakhligu kaa isagoo dib u eegis lagu sameynayo awooddaa goonida aa la siiyey intaa yarna lagu qoro suu inoo soo dhigay Cabdikariim. Haddaan raacsado fikir ahaan arrintan awoodaha ku saabsan, kolley sharciyaqaanka ka hadli doona, laakiin sababta horta bayaankan loogu baahday waxaa weeyaan dakhligii bay dhibaato ka taagan tahay. Marka la eego culeysyada dhaqaale ee waddanka ka jirana, innagu maadaama sharci dejiyaal nahay waa inaynu yeelano aragti fog oo aan wax kaga qabanayno culeysyada iman kara. Marka dakhligeennii waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado. Si kor loogu qaadana xafiiskii dakhligu wuxuu soo codsaday in awoodo la siiyo. Wuuna ka duwan yahay xafiisyada kale, sida xeerlaalintu loo awoodda loo siiyey ama hay-adaha xataa amnigaba awoodda loo siiyey. Dakhligu waa arrin aad muhiim u ah, xafiisyada kale la mid maahan anigu aamsanahay. Marka awooddaas dood baa kaabiniga aan soo marray. Inta badan waxay u badnayd awoodda hadda ka horba waa la siiyey, dakhliguna kor buu u kacay. Haddii aan khalad fahmayna waa la sixi karaa. Marka waa wax hadda ka hor lasoo tijaabiyey. Haddii aan leenahay arrintan bayaan ooma baahna maadaama madaxweynuhu awood uu leeyahay inuu cid structureka dawliga ah uu isagu magacaabi karo, taa waan odhan karaa oo waa lagu celin karaa awooddaas cabinet waa lagu celin karaa. Laakiin waxaa laga maarmaan un awooddaas aan cabinet ahaana soo ansixinay inaan sidii ahayd usoo dhigno, oo ahayd in haddii la ansixiyo sharci ama awooddaa la siiyo xafiiska dakhliga in dakhligeenna kor uu u kacayo. Marka in saa loo kala fahmo weeye. Haddaan awoodda dib u celinayno kaabineyga aan leenahay madaxweynaha awooddii isagu waraaq buu ku siin karaa awooddaas, waa gar. Laakiin sharci ahaan sharci yaqaanku waxay yidhahdeen in sidan loo caddeeyo ayay kusii fiican tahay. Iyaga laakiin u daynayaa labada option in la kala qaato.
Intaa kadib, kolley qodobkan laga doodayo, mushkiladda dhacday ee dakhligu hoos ugu dhacay, xidhiidhka ka dhexeeya xafiiska heer deegaan ee dakhliga iyo ka heer degmo oo liitaa darteeda, mise criteriaga dadka lagu xulayo noqonaya dakhliga ayaa khaldan? Runta in la isweydiiyaa fiican. Haddii xubinka la dooranayo qabiil lagu dooranayo, aanan criteriaga laga dhigin, iminka qofku hanti weyn waxaa la ururinaya ammaanada, qof ammaano leh oo bulshada dhexdeeda laga garanaya aanan laga dhigin, sidaa doonteed u daba gasho, kolba qof kasti wuxuu noqonayaa uun kolba nin tuuga un baan meesha keenaynaa. Tuugada markaa qaabka loola dagaalamayay dadku, annagu haddaan nahay xildhibaanadii deegaanka, haddaan nahay degmooyin baan ka soo jeednaa. Awoodihii degmooyinkii aan joognay in kolba cidda joogtaayay deegaanku ay awoodaheeda boobto, berrina xafiis kale unbaa bayaan intuu soo qaata, anigana taa halay hoosgeeya, anna taa halay hoosgeeya odhan. Meesha markaa waxaa ka dhalanaysa arrin ah in ay magacyaalun iska noqon doonaan, oo deegaanku markii awoodaha la dhaadhicinaya hore intaanan la dhaadhicin kahor sidii ahayd inay noqoto. Marka waxaa qurux badan haddii dakhliga in kor loo kiciyo la rabo dadka in criteria gaara lagu xusho dadka dakhliga laga dhigayo. Cudurka kaaga dhaca fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaari karo. Marka arrintu ma aha haddii, laakiin waxay noqonaysaa haddii kale isku awood sheegasho. Anu guddoomiye degmaan ahaan jiray, haddii cidda aan maamulaya ay meel kaleba amar ka qaadanayso, cidda had iyo jeer ay iswada joogaan, had iyo jeer is arkayaanna ay tahay, dee ani siduu ii dhegaysanayaaba iska yarba. Saa darteed waxaa ka qurux badnaan lahayd in la yidhaahdo wakaaladda dakhliga laga dhigo, sidaa hanii hoos imata qaabkaa la yidhahdo. Kulley sharci yaqaanku way jiraan. Haddii wakaaladaha laga dhiga yidhaahdo oo wakaaladii markaa ay laama halkan ku yeelato, iyadu qaabkaa u dabagalaysa, xidhiidh yeelanaysa, waa qaab wanaagsan. Laakiin sinana waa ku tagrifalid lagu tagrifalayo oo la yaraysanayo maamul idil oo structurekeenna ka dhisan oo heer degmaa. Guddoomiye iyo maaliyad iyo dakhli baa heshiinaya. Maxay u heshiinayaan? Nidaamka heshiiskaa keenaya. Sidii loo sixi lahaa in la saxun baa loo baahan yahay, ee ma aha in maaragtay halkaa koraha laga maamulo la yidhaahdo. Arrinta kale labaad ee lagu sixi karaa waxa weeyaan structure kale oo si u dhowaado dabagalku heer gobol, in madax xafiiseed heer gobola la sameeyo laftirkiisa oo dakhliya la sameeyo oo adag, maadaama gobolku uga dhow yahay deegaanka uga dhow yahay. Marka arrintan waxaan odhan lahayn annagu gobolka arrintan inaan la ansixin oo dib loogu noqdo oo la soo hagaajiyo oo qaab kale iyo awaamir kale oo lagu hagaajinayo la sameeyo ayaan odhan lahaa. Waanaan ka baxay, waan mahadsantihin.
Mid waan rabaa inaan yara caddeeyo bayaankan iyo wax ka beddelka Bayaanka dib loo habeeyey ee bayaanka ee bayaaminta awoodaha iyo waajibaadka xafiiska fulinta dakhliga wuu ka hadlayaa, wuxuuna oga hadlayaa awoodaha xafiiska dakhligu. Wuxuu ka mid yahay golaha fulinta, awoodihiisa iyo waajibaadkiisuna waxay ku qeexan yihiin bayaanka dib loo habeeyey ee 185/2011. Marka haddii wax laga bedelaya kaa oo xafiiska waajibaadkiisa laga bedelayo, golaha fulinta oo dhan buu saameynayaa weye. Marka ciwaankii ayna isku khaldamin contentigu. Intaa kadib waxaan u arkaa deegaanka caqabadda ka jirta waxaa weeye political problem ba waxaa lagu khaldaa structural problem. Waxbaa khaldami, wixii khaldamaya waa wax siyaasad ahaan in loo saxa u baahan, markaasaa waxaa laga dhigi inuu structural u khaldan yahay. Tusaale ahaan, madax xafiiseed baa amar qaadan waayey, guddoomiyaa amar qaadan waayey. Cidda uu ka amar qaadan waayey iyo qaabka uu amar qaadan waayo hawl disciplinekeeda u baahan, political solution iyo na u baahan, ee uma baahna structural intii la bedelo la dhaho si uu u amar qaato ha laga bedelo meeshuu awal hore ka amar qaadan jirayo meel kale ha la geeyo. Taasi xal ma noqonayso. Ruuxani hadduuna discipline lahayn shalay, maantana discipline ma yeelanayo. Waxaan la qabaa xildhibaanka hore yidhi haddii uu shalay wax xadayey oo uu wax ku xadayey maadaamuuna xafiiska dakhliga ka amar qaadanin, maantana uu xadi uun haddii isla meeshii uun la geeyo. Marka structural problem ma haysato arrinta dakhliga, waa political problem in la xalliyo u baahan wey. Waxaa taa ku garanaysaa xafiiska dakhligu haddadan ayn joogno, cid kasta oo uu soo jeediyo caydhisteeda iyo amar qaadasho la'aanteeda siday tahay baa loo raacaa, ama xarun dhexe ama xisbigu ha raaco ama xafiis madaxweyne ha raace. Ma jirto meel la leeyahay waad siman tihiin oo waa laydin garqaadi oo adiga iyo xafiiska heer deegaan yaa wada siman la leeyahay, ma jirto. Haddii way jirtaa mararka qaar inay madax xafiiseedada dakhligu ay yidhaahdaan waraaqda isku meel baynu ka soo qaadanay, laakiin cawaaqibkay kala kulmaan waa la yaqaanaa. Taasi kolka waxaan ka wadaa caqabad hadda taagan oo la xallin laayahay oo ay keliya xalinayso haddii laga bedelo structurekooda iyo meeshii laga magacaabi lahaa yaa imanay, ma jirto wey. Ta labaad, xafiiskan waxaynu ognahay inuu hore u ahaa wakaalad. Haddii uu wakaalad yahay, waxaa jirta waxyaabo responsibility iyo waxyaabo privilege oo uu leeyahay, waajibaad saaraa iyo waxyaabo xuquuqoo laga rabay baa jirta oo ay la imanaysay. Waa laga bedelay oo hadda waxaa laga dhigay xafiis, macnaha wasaarad oo kale af Soomaaligeena sida aynu ku dhahnaa. Haddii ay sidaas tahay, iyaduna waxyaabaha qaarna way la iman oo caqabada, waxyaabaha qaar oo faa'iidaana way la iman. Waxyaabaha la iman waxaa ka mid ah haddii ay xafiis tahay, xafiisyada kale wasaaradaha unbay la mid ahaan. Cidda ay magacaabayso iyo cidda ay u talinaysana waa un cidda xafiiskeeda khuseeyo weeye. Laakiin iyadoo wakaalada, iyadoo xafiisa, sidii wakaal ahaan oo kale uma shaqayn karto. Labada miduun inay ka tanaasusho weeye, ama inay wakaaladnimadeedii hore ku noqoto oo iyadu cid walba magacaabato sida wakaaladaha kale jira ay noqoto, amase inay wakaaladnimadii intay ka tagto xafiis ahaado. Xafiisku markuu yahay kolka waxyaabaha limitationka uu leeyahay inuu aqbalo weeye.
Waxa weeyaan bayaankii saddexaad ee hadda u dambeeyey. Marka maadaama uu faahfaahin dheeriyana u baahan yahay, xildhibaanaduna badanka ay ka doodeen, marka cod baynu gelinaynaa inaynu isku raacniyo in kale. Marka inta ogol, inta diidan. Waxaynu u gudbaynaa bayaanka afaraad oo ah bayaanka wax ka beddelka bayaanka dib loo habeeyey ee maamulka miisaaniyadda. Iyo waxaan israacinaynaa, maadaamay labadani maaliyadda tihiin, bayaanka meelmarinta miisaaniyadda dheeriga ah. Way yaryar yihiin, marka waxaana inoo faahfaahinayaan ku wareejinayaa labada bayaan ee maaliyadda ku saabsan, oo midna maaliyadda dheeriga ah ay tahay miisaaniyadda dheeriga ah. Cabdikariin.
Bayaanka miisaaniyadda dheeriga ah wey midig koley waa miisaaniyaddii deynta ahayd ee abaaraha loo helay 500 milyan. Waxyaabaha lagu qabanayaana meesha way ku taallaa. Sharciyanna bayaanka maamulka maaliyadda wuxuu sheegayaa haddii dakhli dheeriya la helo iyo haddii deyn dheeriya la helo labadaba in haddaanay miisaaniyadda ku jirin in bayaan miisaaniyad dheeriya la diyaariyo. Marka ujeeddada bayaanka loo soo diyaariyey waa intaa, shaqooyinka lagu qabanayana way ku cad yihiin.
Marka isagu waxaan malaynayaa faahfaahin badan oo sharciya uma baahna. Kolley hogaaminta haddii uu faahfaahin kale u baahda kolley ka tala bixin doonta, laakiin sharciyan wuxuu daaran yahay waa miisaaniyadda dheeriga ee deynta loo helay si abaaraha wax loogaga qabto weeye. Marka wixii lagu qabinayna ku yaalla bayaanka, laakiin faahfaahinta u baahan aan filayo waxa weeyaan bayaanka wax ka beddelka bayaanka dib loo habeeyey ee maamulka maaliyadda. Bayaankan wax laga bedelayaa waa bayaanka lagu maamulo miisaaniyadda dowladda. Miisaaniyaddeennan sanadkii la ansixiyo bayaanka maamulo wey. Tirsigiisa waxaa la yidhahaa 110/2004-tii soo baxay, 110 baa tirsigiisu yahay. Marka bayaankani waa wax ka bedel bayaankii hore isagoo jira unbaa qodobada qaar ayaa wax laga bedelayaa, qodobana waa lagu soo kordhinayaa. Maxaa loogu baahday? Maxayse soo kordhinayaan? Xildhibaanada si aanay waqti badan ugu qaadan labadaasa kusoo koobi. Wax ka beddelka horta la soo kordhinaya mid waa mid la ilduufay waaga 2004-tii bayaanka la diyaarinayay. Waxyaabaha qaarna waa waxyaabo halbeegyo maaliyadeed oo wanaagsan oo wax ka bedelo heer qaran iyo laga hirgeliyey deegaanada oo la isyidhi deegaankana waxay fududaynaysaa nidaamka aynu u maamulno miisaaniyaddeena dowladda. Marka wax ka beddelku labada weeyaan. Dhibaato lagu arkay bayaanka waagii la diyaariyey 2004-tii ayaa waxay noqotay bayaanku waagaa 2004-tii la ansixiyey, golihii xildhibaanada ee wakhtigaasi oo filaya inuu golihii afraad yahay wuxuu ka tegey waxyaabihii lagu kantarooli lahaa dadka qaladaadka ku kaca ee maaliyadda, oo bayaanku suu uga sheekeynaya nidaamka wanaagsan ee maaliyadda loo maamulayo ayuunbuu dhammaanayaa uun. Haddii nidaamkan maaliyadda loo maamulayo ee wuxuu sheegayaa xafiiska maaliyaddu awoodihiisa iyo waajibaadkiisu sheegaya marka lacagaha la sii deynayo, reportingka marka la qabanayo, wuxuu sheegayaa madax xafiiseedyadu sheegaya awoodahooga, wuxuu sheegayaa agaasinadan lacagta maamule xafiisyada joogta awoodahoogu sheegayaa, cid walba wuxuu siinayaa waajibaadka miisaaniyadda dowladda marka la maamulayo wuxuu ka qabanayuu sheegaya bayaanka 110/2004. Haddaba haddii ay sidaa uu bayaanku sheegaya si ka duwan ay u maamulaan, waxba kama sheeginba bayaanku, waana laga tegay oo waxay ahayd kolley draftiga way ku jirtay marka hore. Laba nooc bay markaa tallaabooyinkaasi ay ahaayeen. Labada nooc waxa weeyaan wax la yidhaahdo ganaaxyo maamul, ganaaxyo maamul oo inspectionku marka uu tago degmooyinka ama xafiisyada dowladda uu galo qalad ku arka, hadda warbixinunbuu qori karaa, wax kaluu samayn karaa ma jiro. Marka waxyaabaha la ilduufay waxaa ka mid ahaa runtii bayaanka heer federaalna lagu soo daray ee deegaanada waqtigaa la sameeyey lagu daray ee la sameeyeyba in waaxda inspectionku markay tagto xafiisyada in qofkii muddo loo qabto, sax baa lagu odhanaya muddo bil gudaheeda wixii uu sixi waayey 5,000 ilaa 10,000 oo biroo ganaaxa wey, oo ganaaxa wey, oo inspectionka ganaaxaya qofka, ama mas'uul ha ahaado ama shaqaale ha ahaado. Hadduu markaa dhibaatadaa ku noqnoqdo, markaa uu hal mar buu wixii qalday, haddana inspectionku markuu rubcii labaad yimaado waa sidii uun, mar saddexaad wixii ka badan oo afar jeer dhibtaa lagu arko, wuxuu sheegayaa bayaanku in loo gudbinayo madaxa xafiiska maaliyaddu wuxuu u gudbinayaa xafiiska adeegga shacabka hadduu qofku yahay shaqaale dowladeed yahay oo civil servants yahay. Hadduu mas'uul yahayna qofka qalad ku noqnoqdayna xafiiska madaxweynaha waraaq uu soo gudbinaya madaxa xafiiska maaliyaddu. Marka ganaaxyada maamul oo ay ahayd awoodda keliya tee waaxdan hantidhowrka gudaha sida kalena loo yaqaano ee maaliyaddu ay wax ku kantarooli karayso, waxay ahayd waxyaabaha laga tegay bay ahayd. Marka waxay soo kordhin doontaa in uu adkaado dhinacaas. Laba, waxaa laga tegay ciqaabtii. Xeerka dembiyada dalku wuxuu yaqaanaa uun been abuurka iyo musuqa oo waxa waaweyna welibana nidaamkan lacagaha dowladda loo qaadan karo aad uguma jiraan, waayo nidaamkan casriga ah markii lasoo saaray muu jirin. Markaa dembiyadii oo dhan waa laga tegey waqtigaa ee 2004-tii la sameynayay. Musuqa iyo waxaana waa bilo xadhiga marka u badnaado waa 3 sano wey, halka waagaa marka dib loo habeeyey, waayo qofkii malaayiin buu dhacayaa. Xadhiggan hadda 5 sanaa markaa u hooseysa, 5 sano ilaa 15 sano wey. Ninka lacagta miisaaniyadda dhaca uu sheegaya laaluush ku qaata ama ballanqaad sameeya ama shuruud ku xidha, waxaasoo dhan 25 sano u gaari karaa welibana xadhigu haddana. Marka qofkii in dembigaa lagula xisaabtamay noqon. Labadaa qodob markaa waxay ahaayeen la xisaabtanka.
Oo waxyaabaha laga tegey bayaanka waagii la sameynayay 2004-tii ayay ahaayeen. Marka in lagu soo daray noqotay. Waxyaabaha kale ee markii 2004-tii intii ka dambeysay, inta badan shuruucdan maaliyadda lagu maamulaa, maadaamay halbeegyo qaran yihiin oo inta badan hay'adahan lacagaha maamula iyo waxaan deymaha bixiyey iyo waxaasoo dhan ay nidaam cadcad oo layskula xisaabtamayo ay inta badan shuruudaha ay waddanka ku xidhayaan ay tahay. Qaranku inta badan shuruucdu waa inay noqoto kuwo isla jaan qaadaya oo isku mid ah oo meel saaraya de in aanu galdaloolooyin badan jirin. Marka intii sharcigaa la soo saaray 2004-tii ka dambeysay 2009-kii marka ayaa wax ka bedel haddana la sameeyey heer qaran iyo deegaanadoo dhan. Waxyaabaha la bedelay ee la isyidhi maamulka lacagta bay hagaajinayaan waxaa ka mid ah waaxda hantidhowrku. Si aad ogtihiin hadda guduhu, hantidhowrka guduhu xafiiskuu hoos tagaa. Hantidhowrka guduhu markuu xafiiska hadda joogo madax xafiiseedku hoos tagaa. Shaqadiisuna waxa weeyaan xafiiskan inuu qaladaadka iyo ka qabto uu hagaajiyo. Ninka markaa uu la leeyahay qaladaadkiisa ha soco, haddii uu hoos tegayo masixi karaa baa timidii su-aashii. May, sidii waagii hore lagu celiyey. Markaa waagii horena maaliyaddu hoos tegi jiray, sidii baa lagu celiyey. Markaa waxaa kaloo markaa la sameeyey in halkaa hore lagu celiyo oo maaliyadda hantidhowrkii gudaha la hoos geeyo. Waxyaabaha la hagaajiyey ee kale waxaa ka mid ah xafiisyo badan oo dakhli dhaliya baa jira oo dakhli soo saara. Dakhliyada ay dhaliyaan markaa in miisaaniyadda lagu dari karo intuu xafiiska maaliyaddu awaamiirka soo saara sanadku markuu bilaabmayo, xafiisyada qaar isagoo dabcigooda ku xisaabtamay, maaha xafiisyadoo dhan, isagoo ku xisaabtamay nooca yihiin, in dakhliyada ay ururiyaan howlfulintoo kale dee intay yihiin inta sanadkii la sameeyo siilinka in miisaaniyaddooda lagu daro markaa, oo intii lasoo ururin lahaayee haddana gebi ayna noqon lahayd dib loo soo bixin lahaa haddana in xafiiska loo fasaxo. Labada warbixinoodna sanadkii ay ka muuqato, warbixinta dakhligana ay ka muuqato, warbixinta miisaaniyaddana ay ka muuqato, oo markaa xafiisyada dakhliga soo saarana uu u fasixi karo, taana lagu fududaynayo lacagaha ururintooda iyo bixintooda. Waxaa kaloo waxyaabaha lasoo kordhiyey ka mid ah lacaga deyme ah baa jiro inta badan dowladdu dad ku yeelato. Shacabku inta badan way yaqaanaan dowladda si wax looga qaato, laakiin dowladda inta badan wax badan baa dad kaga luma. Marka waxyaabaha lasoo kordhiyey waxaa ka mid ah nidaamka waa lagu hagaajin layidhi qof buu xafiis dowladeed deyn ku yeeshay, isaguna xafiis kaluu lacag ku leeyahy, ama qandaraaslahada ama wuxuu doono ahaadee. Xafiiska maaliyadda waxaa loo awood siiyey markaa in lacagtaa uu ninkaasi ku yeeshay xafiiskaa kale dowladda iyo lacagtan inuu kala jaro oo wixii baaqiya markaa laga xisaabtamo. Wixii baaqiya laga xisaabtamo, isaguna lacagta dowladda ku yeeshay iyo lacagta dowladda ku leedahay inta la xisaabiyo. Shirkadaha horumarinta dowladda oo marmarka qaar dakhli iyo ay dowladda kaga maqnaadaan iyo deymo, in iyagana loo bedeli karo sanadku markuu bilaabmayo mashaariic loo bedeli karo, oo enterprise-yadan dowladda deyn dowladdu ay ku yeelatay ama dakhli ahayd inay soo shubaan, in intii lasoo shubi lahaa ee nidaamkaasoo dhan la marin lahaa inta loo bedelo mashruuc, xafiiskii marka ay khuseysay lagu wareejiyo, uu heshiis la galo, kadibna sidaa uu ku fuliyo enterprise-kii dowladda uu ku fuliyo. Xafiiska waxaa kaloo loo awood siiyey, waa waxyaabaha xafiiska maaliyadda ee laleeyahay waxay fududaynaysaa nidaamka maamulka maaliyadda. Qaab dhismeedka ay yeelanayaan waaxyahan lacagta maamula, waaxyahan maamulka lacagta ama qaybtan finance la xafiiska dhexdiisa, qaab dhismeedkeeda inuu go'aamiyo, isagoo laakiin la tashanaya xafiiska adeega shacabka iyo xafiiskan laftiisa ay khusayso labadaaba, isagoo la tashanaya inuu qaab dhismeedka go'aamiyo. Iyada lafteeda waxyaabaha lagu soo daray. Laba arrimood oo kaleba iyaguna lagu soo daray bayaanka oo wax ka beddelka ku jira. Labadaasina waxa weeyaan kala wareejinta miisaaniyadda xafiisyada dhexdooda ah. Xafiiska maaliyadda waxaa loo awood siiyey xafiis markii uu lacag uu isticmaali waayo ee xafiis kalena oo projectigii miisaaniyadda ee sanadka baarlamanku ansixiyey ku jirtana ay dhinaan ku timaado mashaariic horoo jirtay, in xafiiskaasi lacagta isticmaali waayey laga wareejin karo oo xafiiska loo wareejin karo. Sidee loo wareejinayaa? Shuruuduhu maxay yihiin? Xeernaameed faahfaahsan buu kaabinigu ka soo saaraya arrintaa, waayo waa in la caddeeyo in xafiiskii isticmaali waayey, waa in la caddeeyo mashruucan kale inuu lacag yaraan aan la saadaalin karin u istaagay, waa in la xaqiijiyo in xafiisya la kala qaaday ama la isku daray inay jiraan. Markaa xeernaameed faahfaahsan baa kulle arrintaa laga soo saari doonaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna maamulka miisaaniyadda kaydka ah. Markuu baarlamanku miisaaniyadda sanadkii ansixiyo, miisaaniyad kayda baa jirta oo uu meel dhigo. Marka iyada lafteeda wuxuu xafiiska maaliyadda u awood siinayaa, isagoo u hoggaansamaya Bayaanka maaliyadda miisaaniyadda sanadkii uu baarlamaanku soo saaray iyo xeer nidaameed faahfaahinaya arrintaa in lacagtaa kaydkaa uu sii deyn karo oo, maxaanku idhaha, markaa wixii mashruucee loo ansixiyey ama wixii hawlee la gelinayo uu markaa u sii deyn karo. Guud ahaan wax ka bedelada uu soo gudbinaya markaa uu soo kordhiyay waa labadaa un.
Dhinaca miisaaniyadda dheerka dheeriga laga helay lagu ansixinayo shaqooyinka lagu kala qabanayo, waxaan hal su'aal ayaan rabay. Sektorka caafimaadka wax looga qabtaaba yaraatee ma jirto. Waqtiga abaarahana waxaa la garanayaa in cudurro badan ay dhacaan, shubanno haddii jiraan, nafaqa darro iyo taas wax la mid ah. Kolkaas sektorka caafimaadka maxaa loogu dari waayey haddii la ilduufayna in gaar ahaan mudnaanta la siiyo? Dhinaca wax ka beddelka xafiiska maaliyadda, bayaankan waxaan u arkaa waxyaalo badan inay isku dhex khaldan yihiin, taasoo from one xafiis to other xafiis inuu u bedelo in la siiyo mandatekaas waa mandate I think baarlamaanka uu leeyahay, waayo sektarada waxaa loo qoondeynaya iyadoo qorshooga la eegayo. Taas in halkan la keeno. Tan kaydka naftiisa inuu isagu u isticmaalo waa mandate uu cabinegu uu leeyahay, taas inay iska qaataan. Wax ka bedelka la leeyahay structureka xafiiska, xafiisyada wuxuu ka duwan yahay ma jiro, waa structure inuu usoo sameeyo ay tahay CPA du. Kolka taas waxaan u yara arkaa awoodo in laisku soo yaro ururinayo, taas in ay yara khaldan tahay, qodobkaana in dib looga eego, waayo hadhow isla xisaabtankii waxaa la yidhi xafiis kale qofuu lacag ku leeyahay xafiiska maaliyaddu inuu ka jaro. Kolka taas qofka qandaraasluhu xafiis A buu tusaale ahaan la galayaa, kolka waa inuu xafiiskaasi la xisaabtamo maahine xafiis meel kale. Kolkaa ma waxay sugayaan go'aan maxkamadeed ayay eegayaan mise toos maadaama xafiis kale uu ku lahaa kolka ku soo cawdo lacagtay xafiis kale ay ka qaadan lahayn inuu ka gooyay noqonaysaa? Kolka taas in hadhow qalalaaso iyo isjiijid inayna keenin nidaamka dowladeed isla xisaabtanka waa la yidhi sax culays bay ayay soo cadcadaynaysaa, laakiin hadhow isjiijid inay imanin tan in la qeexo ayaa loo baahan yahay. Kolka inahaasun bay ahayd, waad mahadsantihin.
Miisaaniyadda dheeriga ee deynta xagga federaalka inooga aan ka dalbanay almostina aan hayno waa midda koowaad ee baahida keentay inaan deyntaa soo qaadano. Is it visible? Waa waayo lacagta innaga unbay inaga baxaysaa. Warbixintii abaaraha markaan eegno, miisaaniyad fara badan oo gashay waan arkaynay, lacaga ilaa hadda aan haynana way jireen oo balance ah. Expectation World Bankiga iyo qolyihii inoo yimid dhowaan oo runtii aan ku bogaadinaya hogaaminta inay door ka qaateen lacaga noocaa ah inay soo mobilize gareeyaan, aan aada ugu bogaadinayo. Mayna ahayn inaan waxyaabaha iyo maalmaha abaarta inooga hadhay oo ah day counting aan samaynayno, ma bilba ma bilya badhba, inaan qaabka u daraasadino, kadibna lacagtan 500 ee milyana aan eegno inaynu baahi u qabno iyo in kale. Actually baahidu way jirtaa, laakiin ratio inaan kusoo saarno. Intaa marka aan ka imaado, waxaan qabaa qaabka xafiisyada loogu qeybiyey Dr. Yuusuf baan ku raacsanahay. Xafiisyo badan oo muhiima aan u arko runtii kama muuqdaan. Tusaale ahaan xafiiska xoolaha oo noqon doona marka Ilaahay roobkayna siiyo meelaha baahida ugu badan aan dareemi doono oo destocking ama in dib loo xoleeyo dadkani ay noqon doonto, impactiga ay keento abaartu noqon doonto meesha ugu horreysay bulshadu kaga soo kaban doonto. In xafiiskaas aan u qabano lacagta, waxaan u yara arkaa in waxoogaa la underestimate gareeyey, maadaama oo 3 milyan iyo dheeraad oo ku tiirsanaa toos xoolaha ay xooluhu dhaafayaan almost. Halkaa waxaa muuqata 2-3 bilood kadib dadkan aan quudinayno aynu hadda raashinka siinayno inagu ma wadi karayno oo dee roobkii baa daaya baan odhan doonaa, qofkiina xoolihii buu u baahan doonaa. Istaraatiiji ahaan xitaa xafiiska xoolaha iyo reer guraaga waxaan kula talinayaa xilligan xaadirka xoolaha weydaa inay dadka intay kala wareegi karayaan ama budgetkan aan hayno laga secure gareeyo, hadhow si dadkan dib loogu xooleeyo. Waa fikir aan qabo runtii. Intaasi waa xagga miisaaniyadda. Kan ah bayaankan awoodaha maaliyadda iyo sidii loo kala caddaynayey, mid waan ku raacsanahay. Xafiiska budgetkiisa isticmaali waayo is fair in lagala wareego, sababay ugu taallaa ma jirto. Kan laakiin ah isla xisaabtanka, dhibka ugu badan ee hadhow inagu iman doona waxa weeyaan Centerka la xisaabtanka ayaa marka ugu dambeysa khalkhal inaga gelayso. Xafiiskii madaxtooyadaa jooga, hay-adihii garsoorkaa jooga, baahida keenaysa in toos markaaba xafiis walbaaba uu dhaho. An imika tusaale ahaan xafiiska caafimaadkan ka shaqaynayay, baahiyaha ugu badan aan qabnay waxay ahayd madax xafiiseedka degmada oo challenge nagu ahaa inaan iska bedelo ayaan jeclaan jiray. Xafiis walbaana inuu sidaa ahaa baan aaminsanahay. Marka haddii maaliyadda aan authority u siino inay qeybaha financiga maamula ay iyaguna la xisaabtan sameeyaan, shaqaalaha securitygoodu laftoodu mayna challenge noqon doonin. Aad baad mahadsantihin.
Anugu waxaan qabaa maaragtay lacagtan dheeriga ah sababta maaragtay maanta innagoo dalka ka mid ah aan uga qaadanayna deyn, taasi miyaynayna tusinaynin inaan dalka aanan ka mid ahayn? Waayo abaar baahsan ayaa dhacday, waa la og yahay, ra'iisul wasaarihii baa yimid, madaxweynihii baa timid, indhahooda ayaa lagu arkay. Tani miyayna maaragtay u furaynin dowlad deegaanka Soomaalida baal mugdi ah oo ka mid ah beritoole hadday abaari dhacdo in dowladda dhexe ay yidhaahdeen maaragtay dowlad deegaanka abaar baa ku dhacday, say deynta maaragtay maanta u qaadanaya deyn in la siiyo? Saan wada ogsoonnahay, golaha baarlamaanku waxay ansixiyeen heer federaal 122 bilyan ayay ansixiyeen oo loogu talagalay deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Waay deegaankeenna maaragtay ay u caawin weyday dowladda dhexe? Tani miyayna ku tusinaynin in deegaankeenna uuna ka mid ahayn dalka oonay ku xisaabtamaynin federaalku? Waay sabab? Marka waxaan rabaa in loo caddeeyo sababta maaragtay innagoo dalka ka mid ah inaan deyn ka qaadanno. Sababta ayaan rabnaa in loo caddeeyo. Ma dalka ka mid ma nihinba mise waan ka mid nahay?
Lambarka labaad ee qoondeynta miisaaniyadda waxaa lagu qoray xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka, kabacdina lacagtaas waxaa la sheegay in loo qoondeeyey barakacyaasha deegaanka. Sida meelaha kaleba loogu caddeeyey, tusaale ahaan maraashinkoo kale, electromechanic and maintenance oo xafiiska biyaha, ta kalena loogu caddeeyey calafka xoolaha. Markaan leenahay barakacyaasha deegaanka, ma waxaan u jeednaa non food items baa loo siinayaa? Maahe, ma waxaan u jeednaa hoy ay degaan? Waayo dadkeena barakacyaashu inay gobolladii ay abaartu ku heshay kasoo barakaceen baan ognahay oo ay gobollo kale soo dugdageen. Maahe, ma agab ay hoy iyo hoy ay galaan baa loo siinayaa? Arrintaasi ma caddo ayaan qabaa. Kolley fikrada xubnaha kale ay soo jeediyeen, sida tusaale ahaan lacag 100 bilyan ka badan iyadoo la ansixinayo in focus abaarta la siin waayo, kolley dareenkeegay leedahay. Xaaladda waddanka markii laga tashanayeyna qodobadii aan soo jeedinay ayay ka mid ahaydoo dagaalka focuska la saarayay, laakiin aanan focuskii ay u baahnayd la saarin abaartu. Keliya markii ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ka duwan ay yimaadeen ayay focus heshay, laakiin khayraad ahaan haddana jawaabteedii weli ma hayno. Inkastoo waxaan ognahay xukuumaddu inay dadaal badan ay ka geysatay, taa lafteedu kama dhigno xukuumaddaa ka gaabisay, laakiin si wada jira ayaa waxa weeyaan aan uga howlgali karnaa haddii dowladda dhexe lafteedu waxa weeyaan ay ka gaabisay inay arrintaas mudnaanteeda siiso. Waayo dagaalku khasaaruu dhaliyey, khasaarahaasoo burburiyey waxa weeyaan adeegyadii asaasiga ee ka jiray waxa weeyaan deegaanka. Sababta loo kabayaayna waa taas. Riboortigii aad noo sheegteenna waxaa ku jiray waxa weeyaan 800,000 oo neef xoolo ka badan inay deegaankeenna ka dhinteen. That means haddii dadkeennu waxay noloshooda aasaaska ay ku xidhnaayeen ay dhinteen, marka labaad haddii aanay beesha caalamka iyo waxaan aynay ka gurman, dee iyagaa ku xigay ka dhiganta. Marka taas waxaan leeyahay mudnaan gaara iyo dadaal gaara in la geliyo oo si wada jir aan uga howlgallo ayaa taas inoo taalla.
Bayaankan actually wuxuu egyahay bayaan qurux badan. Inkastoo bayaanka uu sii jiray oo qodobo yar ee laga bedelay, waxaan qabaa waa bayaan qurux badan, wax badanna ka taraya isticmaalka miisaaniyadda iyo isla xisaabtanka miisaaniyadeed. Marka waxaan golaha ka codsan lahaa in bayaankani uu maaragtay sidaas lagu meel mariyo. Keliya waxaan ku dari lahaa qodobka saddexaad, waqti dhaqanka bayaankani. Waxaa ku qoran bayaankani waxa uu dhaqan gelayaa maalinta lagu soo daabaca dhool gaazeeta ah. Marka dhool gaazeeta ma aha meeshii ansixin lahayd, in markay golaha ansixiyaan in halkaa laga dhigo yaan ku tala bixin lahaa. Arrinta kale, bayaankan la xidhiidha bayaanka meelmarinta miisaaniyadda dheeriga ah ee deynta laga helay federaalka, actually xilli loo baahnaa lacag la helay oo maad aragtay laga sii isticmaalay miisaaniyaddii, siduu shalay madaxweynaha uu markuu golaha warbixinta usoo jeedinayay laga sii isticmaalay miisaaniyadihii noo sii yaalay.
Iyadoo lacagtaa lagu xisaabtamayo oo already dadkeeni ay sii gaadhay ay tahay. Haddana in yar waxaan yar weydiin lahaa xafiiska maaliyadda inuu noo yar caddeeyo, anigoo og oo maqraati ka ah inay maaragtay miisaaniyadda qaabkan halkan ugu qoran tahay loo kala isticmaalay, oo tusaale ahaan xafiiska maareynta 200 milyan raashinka already waan kusoo gadnay. Anoo ka mid ah hogaaminta xafiiskaas, sidoo kale 30-ka milyan aan u isticmaalay hawshaas. Dabcan aan maqraati ka ahay xafiisyadan kalena inay sidan tahay. Waxoogaa waxaa ku qoran miisaaniyadda kaydka guud lacag 173 milyan ahaa gashay. Ma dabcan miisaaniyadihii hore ee xafiisyadii hore ay ka mid tahay 100-kii milyan hore raashinka annaga xafiisaan aan u isticmaalnay, xafiisyada kale qaarkood ay maaragtay lacaga saas oo kale 50-kii milyan ee caafimaadka u isticmaaleen, ayaa dib loogu reimburse garayn doonaa mise kaydkay noo gelaysaay oo waxaynu ku xisaabtamaynaa haddii xaaladda ay sidan kasii xumaato inaynu lacagtaasi isticmaal la geliyo? Haddayn taa ahayn, waxaan su-aasheedii rabay inaan idhaahdo maxaanu kayd u gelinaynaa xilli aynu peak drought aynu sii gelayna xilliga ugu darayd? Intaasaan rabi lahaa inay maaliyadda yar faahfaahiyaan. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Inta aanan fikirkayga ka dhiiban labadan qodob ama labadan bayaan ee la isla socda, waxaa weeyin marka hore lacagta deynta iyo lacagta miisaaniyadda ee wax ka beddelka xafiiska in la kala saaro oo aynu marka hore la ansixiyo miisaaniyadda dheeriga. Talahaanana waxaan soo jeedin lahaa, haddii aanay jirin duruuf hadda taagan oo inagu qasbaysa inaan lacag deyna qaadanno, waxaan kula talin lahaa golaha xildhibaanada in la diido in 500 oo milyan oo lacag aynu deyn qaadanno oonu ka qaadano dowladda dhexe. Markaynu ka imanno lacagaha kale ee la bixinayo, tusaale gargaarada ayna siinayaan deegaamadu, markaynu ka imanno dowladda dhexe waxay bixisay kuma cadda halkan oo aanan ka ahayn deyn, sida xildhibaanadii ka horreeyay ay sheegayeen. Saa darteed in la reject gareeyo lacagta 500-ka milyan oo lacagaha kale kaydkan haysanaan isticmaalo, isla markaana aynu ka codsanno dowladda dhexe gargaarka ay bixinayso ee ay ku taageerayso dadka abaaraysan inay caddayso. Taas tala ahaan baan usoo jeedin lahaa. Waa midda kale, waxa weeye lacagta 200 ee milyan amba nambarka koowaad 200 oo milyan oo raashin lagu soo iibshaa la sheegay, nambarka ka faa'iidaystayaashana in lagu caddeeyo inta qoys ay ka faa'iidaysatay, si ay u cadcadaan u imaato meesha ay ku kala sugan yihiin ama gobollada ama degmooyinka. Dabcan hadday badato iyadu dhib ma laha, laakiin in ka faa'iidaystayaasha ay ku caddaadaan iyaduna muhiim bay ahaan lahayd. Marka waxaan odhan lahaa tan kale ee lacagta ama wax ka beddelka xafiiska maaliyadda, waxaa muuqata in maaliyadda awood dheeriya loo siiyey in miisaaniyadda deegaanka siday doon iyadu ka yeesho. Ma qabo fikirkan, waxaan aaminsanahay inuu la socdo kii dakhliga, micnaha qodobkii aynu ka soo gudubnay ee uu golaha wakiilada deegaanku uu reject gareeyey ama uu buriyey ama dib loo celiyey aan idhaahdo ayay la mid tahay, sababtoo ah meel kastoo aad aragto waxaad ku cad qodob kasta marka la qaayaxayo waxaa awoodda leh madaxa xafiiska maaliyadda. Madaxa xafiiska maaliyadda wax ka bedeli karaa, madaxa xafiiska maaliyadda mashruuca wareejin kara, madaxa maaliyadda keliya ku cad. Saa darteed waxaa ila habboon in lala laamo arrintan iyada ah oo dib golaha looga celiyo si aadana looga fiirsado. Waxaa kaloo tala ahaan u soo jeedin lahaa, golaha xildhibaanadu waa wakiillo ummad bay matalaan boqolaal kuna. Saa darteed inay xaq u leeyihiin in ay helaan bayaanadu markay soo gaadhin waqtigii loogu talagalay inay soo gaadhaan oo ay ka faa'iidaystaan, in xildhibaan kastoo halkan fadhiya uu helo codkiisa oo uu soo gudbin karo baahida iyo dhibaatada jirta ama fikirkiisa. Waa suurtagal in fikre isku mida la soo jeediyo, laakiin lama dhihi karo 50% dadku fikradoodu waa isku mid. Saa darteed waxaan qabaa in arrintaas xaqa ay u leeyihiin iyo wakiilashada ay wataan xildhibaanadu ay xaq u helaan oo fursad loo siiya in nin kastii uu soo jeediyo fikirkiisa. Sidoo kale golaha baarlamaanka deegaanku waxa uu matelayaa amba u wataa xasaanadii ummadda deegaanka, wax kasta culayska ka saaran iyo kay culays ka saaran yahay. Sidoo kale khalad kasta oo dhaca oo ka dhaca sharciyan oo sharci ahaan u dhaca iyaku saameyn doonaa mustaqbalka. Saa darteed waxaan soo jeedin lahaa in fursad loo siiyo in qodob kasta oo halkan imanaya sideeda looga doodo, yaanan laga fikirin in la odhan micnaha marka codka la qaybinayo haddii aanan ku wada qaadano waqtiga inaga dhacaya 5 maalmo hadday doontaa socoto. In xaqiiqda laga gaban baan odhan lahaa.
Intaasaan kusoo koobi. Aad baa umahadsantihi.
Qodobkan miisaaniyadda dheeriga, ansixinta miisaaniyadda dheeriga la isticmaalay waa sax. Reportigii shalay bay ku jirtay. Horta miisaaniyaddan waa la isticmaalay, digit ahaan waa loo isticmaalay, sida xafiiska DRM ku 200 milyan oo iyo 30 milyan iyo 66 milyan oo muxuu ahaaye xafiiska biyuhu isticmaaleen iyo 30 milyan oo xafiiska xooluhu calaf xoole ku soobiyeen. Waa miisaaniyaddii la isticmaalay ee lagu howlgelayey. Waxaa ka oola uun 173,981,000 oo muxuu ahaye kayda oo taallay. Taa waxaan soo jeedin lahaa miisaaniyadda xafiiska caafimaadka, maadaama uu meesha ka muuqan, waxaa laga jawaabaya in xaalada abaaray tahay, lacagtan xaalada abaar loo isticmaalayo. Gobollada daawada emergency drug ma yaallo, xarumana waa ka jiraan. Marka in xafiiska caafimaadku hawsha lacagta inta laga qaybgeliyo uu gobollada kaga howlgalo oo muxuu ahaaye lacagta sidiisu qayb loo qoondeeyo waan soo jeedin lahaa, waa tala soo jeedin. Tusaale ahaan midda kaleeta markaan kusii darsado, emergency drug baa ka ayaa loo baahan yahay gobollada, daawona ma taalo. Markaan xarumaha booqanay, waxaan ku jiray guddiga abaaraha ee tagay gobolka Afdheer. Degmada Baarey kale tusaale ahaan waxaa ka jiray xanuun measles ah. Xafiiskuna shalay goobaha uu daweeyey kuma darin. Ama muxuu ahaaye xanuunadu ka jireen, measles ka jiray. Emailkii uu soo dirayna waan haynaa. Xafiisku markuu uu baadhay u diray Addis Ababa u diray, caddayntii loo soo diray ee uu degmada Baarey u diray waan haynaa lasadeedu. Marka shalayna reportiga kumuusan darin iyo meelaha uu daaweeyey ama u qorshaysan, hawshaana way jirtaa. Marka waxaan leeyahay midda kalete madaxweynaha waxaan ka codsanayaa miisaaniyaddan maadaama xafiisyo gaara muxuu ahaye xafiisyo loo qoondeeyey inay bulshada ugu adeegaan oo gobolladuna muxuu ahaye 10 gobol ee abaar ba'an ay ka jirto, qaabka miisaaniyadda loo isticmaalay hadhow inay si muxuu ahaye faahfaahsan hadhow reporteeda loo soo dhigo oo gobol hebel shaqadaa baan ka qabanay, miisaaniyaddaa baa ku baxday, degme hebel miisaaniyad shaqadaa baan ka qabanay, miisaaniyaddaas ku baxday, shaqaan qabanay uun inaan magarasa aan digit ahaan aan loo yeerin. Intaan waan soo jeedin lahaa. Ta kale, wax ka beddelka dhankan xafiiska maaliyadda oo kaleeto, bayaankan wuxuu isku aruursanayaa awoodihii baarlamaanka oo dhan iyo muxuu ahay nidaamka xafiiskan qaab loo dabagelo oo muxuu ahay ama hawshan loo ogaado ama qorshe dowladda lagula xisaabtami doono ma jirto. Sababta kale, bayaankan haddii la ansixiyo, xafiiskii maaliyadda mashruucaa wareejiyey, xafiiskii maaliyadda ayaa xaggaa u wareejiyey, xafiiskii maaliyadda buunde hebel bedelay. Tusaale ahaan waa loo imani, buunde hebel way nagu dheer tahay, kan sidan baa jirta, waxaan u baahanay meel heble in loogu bedelo, miisaaniyaddana kuma fillo. Haye, xaggee ku filanta? Meel heble wuu wareejin karayaa. Awal baaba ayadoo magarasaya bayaan noocana aan loo ansixin xafiiska maaliyaddu magarasaya qaatilbille laga taagnaa oo degmooyinka qorshayaashoodii uu iska wareejinayo, waxaan magarasaya nooc loo wareejiyey aysan jirin. Marka waxaan leeyahay bayaankan in dib loo celiyo oo muxuu ahaye bayaan noocan ka bedelan oo sidan aan ahayn in la keenaan yaa talabixin kusoo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Horta miisaaniyadda dheeriga ah waxaan ka qabaa su-aasha ah, yani xafiisyadan hadda halkan lasoo dhigay iyo baahiyihii shalay aan dhegaysanaynay ee jiray, waxaad moodaa qaar inaan lagu soo darin. Tusaale ahaan xafiiska waxbarashada oo kale wuxuu sheegay 382,000 oo arday in iskuulladii ay dhiganayeen uu qayb ka mid ah ama ay xidhan yihiin ama completely la xidhayba, 47,000 oo ka mid ah keliya in school feeding laga siinayo. Marka markaad qiyaastid 85% ardada marka ay saameeyeen abaaruhu wax yani feedinga ma helayaan hadda. Marka halkanna kama muuqdo xafiisku. Marka arrintaas waa arrin waxaa laga yaabaa inay saameynteedu xataa inta ka ballaaran tahay oo dugsiyo ka fara badan ay xidhan yihiin marka la eego hadda xaaladda lagu jiro. Marka xafiiskaas isaga xaggee looga tegey? Haddii ay suuragal tahay, bal kaydka tan loo dhigay ee laleeyahay waa miisaaniyadda kaydka ee guud contingency-ga, wax haddii lagu ansixin karay way fiicnaan lahayd. Ta labaad waxa weeye bayaankan maaliyadda. Kolley waxaa jira bayaanka miisaaniyadda ee uu baarlamaanku ansixiyey baarlamaankii nagu horreeyey. Kaa waxaa ku qoran faahfaahin cad oo sheegaysa miisaaniyadda qaabka loo kala wareejinayo iyo budgetary institutionska. Tusaale ahaan oo kale xafiiska xafiis heer deegaana ama heer degmaa miisaaniyaddu wareejinayo iyo authority-ga uu leeyahay. Tusaale ahaan haddii hal line oo expenditure laga wareejinayo oo mid kale loo wareejinayo, xafiiskaas authority-ga iska leh. Haddii xafiis kale loo wareejinayo, xafiis kale tusaale ahaan waxbarashada iyo jidadka loo kala wareejinayo, mandate-ka waxaa iska leh oo uu qeexayaa bayaanka miisaaniyaddu, waxaa iskale mandate-kaas cabinetka leh. Waa in minute cabinet lagu caddeeyo. Minutekaas ayaa halkan inuu ka muuqda ay ahayd. Xafiiskaas maaliyaddu marka isaga approve garaynaya, laakiin minutka cabinetku waa inuu ku jiro meesha uu ka cad yahay markay cabinetku ama golaha fulintu ay arrintaas soo ansixiyaan. Marka Bayaankaas miisaaniyadda hadduuna ka hor imanayn, dee waxyaabaha qaarkood waa la ansixi karaa, laakiin bayaankaasaad u egtahay waxyaabaha qaarkood in ka hor imanaya marka xafiis laga wareejinayo miisaaniyad dheeri oo u taalla oo xafiis kale loo wareejinayo. Authority-ga kale ee miisaaniyadda marka loo yimaado wareejinteeda, haddii salary laga wareejinayo, capital loo wareejinayo, cabinetku ma laha awoodda. Awooddaa waxa iskale baarlamaanka keliya iskale. Sida supplementary budgetka oo kale aanu ansixina, taa laftigeeda bayaanka miisaaniyadda ku caddaa. Marka waxyaabahaas oo idil waxa aan weydiin lahayn ciddii soo diyaarisa bayaankan, bayaanka ama la eegtay qodobada ku jira ee muhiimka ah ee loo baahan yahay marka in la eego.
Su-aalaha ay soo waree soo dhiibeen kule waa laba kala bayaan, waa la isku yar qabtay mooyaane, laba kala bayaanoo mid walba gaarkiisa in looga baxa ku yar habboonaa weeyaan. Haddaan ku horeeyo bayaankan kooban ee yarka ahee ee ah ka hadlaya lacagta deynta ah, deyn carabkan baa inagaga dhacay mooyaane, waa horumaris horta sanadka soo socda subsidygii federaalku ina siin jiray aynu ka codsannay inay inoo soo horumariyaan ama front loading inoogu sameeyaan. Lacagtani maxaynu ugu baahannay? Lacagtan saad xusuusataanba muddo 2 bilood, hadda 3 bilood madaxa la sii gelaysu deegaanku abaar ku jiraa. Golaha kaabineetku wuxuu ku dhawaaqay inuu deegaankani abaar galay, ayna tahay in laga jawaabo bishii November kulankiisa koowaad oo Goday ku qabtay. Xilligaa go'aamadii la qaatay waxaa inoo soo baxday tiyo xaaladda financial positionkeenna aynu eegayno inaynu culeysyadii dhinaca amniga inaga sahraa iyo abaartan loo inaga sahrayd iyo mashaariicdii kale ee iyo miisaaniyadii kale ee dowladda lagu wadi lahaa hal mar inayna tabar u wada heli karin. Markii kulankaasi wuxuu go'aamiyey goluhu lacag 100 milyana oo mashaariicdii heer deegaan markaa ka jirtay laga wareejinayo iyo lacag 100 milyana oo contingencygii abaaraha ama waxyaalahan loogu talagalay degmooyinka taaleya, labadaa in si deg dega loogu howlgalo. Waxay noqotay markii abaartu markay dib kasii sima ballaaratay ee xaaladdii sii kululaatay haddana in dib laysugu noqdo. Waxaa soo baxday security budgetka aynu markii hore qorsheynay iyo baahida ah oo iyadoona aan isu dhigmin, culayskii abaarta oo soo kordhay, dakhligii laftirkiisii asna hoos u dhac ku yimid, waxaasoo dhanoo la isku daray inaynan abaartan kaga xilbixi karin. Fursado fara badanoo hadda muuqdo inta badan inkastoo sectoral response yihiin, tii labadan toddobaad ama toddobaadadan ugu dambeysay ama deeqihii iyo aboohihii ha noqdaan ama wixii World Bankiga iyo meelaha kale inaga soo gaaraya ha noqdaan, gacan laguma haynin xilligii go'aanka lagu qaato in responsiga la sameeyo. Sidaa daraaddeed tii laga duulayo tala bixintii golaha fulinta yaa waxaan guda gallay inaynu waxaynu markaa haynay gacanteena aynu ku haynay aynu jawaabta abaarta ku guda galno. Muddo 2 bilooda yaa deegmooyinka biyo dhaamin ka socotaa. Miisaaniyadaha lagu howlgalayana waa miisaaniyadihii mashaariicda sanadkan loo qabtay. Muddo 2 bilooda yaan heer deegaan ka wadnaa in laga jawaabo abaaraha oo reeshin la iibiyo oo meelaha qaarkood mataqaana dadka IDP-ga ee soo barakacay ama galbeedka City ha noqdaan ama dadkii duleedkan magaaladan Jigjiga iyo gobolkan Faafan kusoo noqday in ayagana mataqaana abaar iyo laba riski baynu u respond garaynaynaa, midna abaar, dhinacna waa barakacyaal weeyaan. Dadaaladaasi oo inta badan xafiisaha sectorisku ay sii wadeen waxaa laga fangareynayay khasnadda dhexe ee dowladda. Khasnadda dhexe ee dowladda wixii sii qorshaysnaa sanadkan baajadan abaar usii dhigna ma jirin. Waxaynu ka maareynayna oo keliya uun mashaariicdii sanadkan aynu u qabanay ee cusbayd oo la yidhi wixii cusub ee sanadkan qabanay aan joojinno, abaaraha aan kala horjeedsanno. Miisaaniyaddaas maadaamay miisaaniyad advance ahaan loogu sii isticmaalay tahay, abaartuna dib siday wax ka noqdeenna ayna ka hayno inaan rajooyinkan iyo hadda waxayna soo galay ayna haynin, miisaaniyadihii lasii isticmaalay qayladhaan baanu federaalka u diray. Federaalka qayladhaantii loo diray ahayd sanadkan soo socda 2015-ka miisaaniyadiisa front loading nooga sameeya. Dabcan codsiga ah in yani deegaanka abaartiisa lasoo gaadho uu garab socdo, waa kii dee ra-iisul wasaaruhu yimid, waa kii madaxweynuhu yimid, waa kii stakeholders fara badan iyo dad fara badan oo aynu u qayshanay inoo yimaadeen, laakiinse isxilqaankeenii deegaanka weelkeenna wixii ku jiran baynu gacanta gelinay. Lacagtaasi marka qayb ka mid ihi waa qayb heer deegaan mashaariicdii ka jirtay cusbayd ee la joojiyey laga sii qaaday oo lagu howlgalay. Qayb ka midina weli ay taallo responsiyadan hadda qorshaysana meesha ku yaalla ay yihiin. Maxaan ugu baahanay lacagtan? Maanta umaynaa baahanin, 2 bilood ka hor baynu u baahanay. Labadaa biloodna go'aanka keliya aynu qaadan karray waxay ahayd wax kastoo gacanteena ku jira dadkeena inaynu badbaadinno. Waxyaalaha hadda inoo muuqdo oo ah World Bankiga lacagtuu keenay, yacni ballanqaadyadu inoo sameeyey iyo qorshayaashu dib inagala hagaajiyey Iyo tabarucaad fara badan oo bulshada dhexdeeda laga sameeyey, dowlad deegaanadu inoo soo gurseen, way ka dambeeyeen xilligii responsigan uu mataqaanaa aynu samaynay, aynu go'aankan qaadanay inaynu calaf geyno, ee go'aankan aan qaadanay inaynu biyo dhaan ka samayno degmooyinka, ee go'aankan aynu qaadanay inaynu raashin geyno. Sidaad xusataan, muddo 2 bilood ka hor ahayd markaynu gobolka Daawo abaartiisii aynu raashin, biyo iyo baadba la geynay iyo calafba la geynayey dadkan mataqaana halka abaarta laga sama bixinayay. Marka lacagtani inkastoo ay ansixinteedu ay kalfadhigan ay sharciyadiisu halkan ay taallo, laakiinse waa miisaaniyad qayb ahaan ka midihii tii oo lagu sii xisaabtamaya, lagu sii howlgalay oo markaa dhibaatadii jirtay bulshada loogu gurmaday weeyaan. Golaha waxaan rabnaa inaanu fahansiino, inaan la fahno. Waxaa la yidhi maxaa saqiirki maxay ahayd, dhiciskuba birta intaan lala soo gaarin kuguma simo. Abaartaynu ku jirra inaguma simayno inaan dhahno ilaa uu kalfadhigaas inoo ansixiyo miisaaniyad lagu jawaabi iyo waxaan wax ku qabanna ma hayno. Badbaadada dadkeenna darteed bayna meeshaas inoola gaadhay. Waa lacagtaas sidan loo jajabiyey. Xafiisyo responsiga hadda aynu wadnaa wuxuu isugu jiraa xooggiisu saddex qaybood: waa biyo, cunto iyo calaf xoolaad. Saddexdaa xafiis baa yaa inta ugu badan, mugga ugu badan ee responsiga ama ka jawaabita abaartu ay dhex maraysaa. Saddexdaasi qayb ka midii waxay kusii howlgaleen oo ay shaqadan kusii qabteen miisaaniyadda aynu ka helay, miisaaniyaddeenii aynu inagu aynu u qorshaynay 100-ka milyan ahayd ee maxaan ku dhahay uu ansixiyey kaabineetku ansixiyey. Qayb ka mid oo raashinkaas, gaar ahaan xafiiskan DRM-kana, waxaa loo qorsheeyey in phaseska dambe ee raashin qaybinta lagu gaadhsiiyo. Xafiiska masiibooyinku wuxuu sidoo kale asna ka jawaabahayay, maareynta masiibooyinku wuxuu ka jawaabahayey culayska barakacayaasha gobolka City iyo meelo kaloo deegaanka ka mid ah. Ayagu toodu packageka responsiga loo geynayay wuu ka duwanaa raashin hal mar la gaday. Wuxuu isugu jiray NFI, wuxuu isugu jiray cunto, wuxuu isugu jiray biyo, maadaama ay ayagoo ay ahayd yani abaar ayna ahayn, waxa laga jawaabay barakac ay u badnayd meelo conflict mataqaanaa IDPs ay ka jireen. Sidaa daraaddeed baanu gaar ugu calaamadinay. Kharashkanna waa kharash horay u sii baxay weeyaan. Biyuhuna sidoo kale schemeska deegaanka, maadaama abaar la galay, culayska soo fuulaya, 24 saac bay ceelasha shaqaynayaan. Ceelasha qaarkood waxay ku yaalaan meelo critical ah oo haddii ay saacado keliya ay hawada ka maqnaadaan ama ay jabaan, dad badan ay ku rafaadayaan, maadaama uu queue fara dheer loogu jiro. Ceelashaas inay shaqeeyaan iyo schemekaas inuusan xilligan uusan ina gabin miisaaniyaddii loogu baahnaa shaqada lagu sii wadi lahaa weeyaan miisaaniyadda meesha aanu ku calaamadinay. Guud ahaan markii laga tago yani miisaaniyadahan aanu ku calaamadinay meelahaas gaarka ah ee xafiisyadaha iyo shaqooyinka gaarka ah, waxa aan hadda la isticmaal, aan la commit garaynin, shaqo ahaan lagu dhaqaaqin, waa 173 milyan oo u taalla kolba responsegaynu door bidno inaynu ka jawaabno abaartiina bartankaynu weli kaga jiraa. Waxaan rabaa inaan golaha xildhibaanada sharafta leh la wadaago miisaaniyadda iyo tabarucaadka kale aynu helay way ku garab socotaa, laakiinse waxa ugu muhiimsan aynu ku howlgallay markii hore waxaynu deegaanka ku haynay buu ahaa. Wax fara badanoo inoo yimid oon dib aynu ka helayna intooda badan waa sectoral responses. Intooda badanna waxay inaga caawinayaan xagga developmentiga, gaar ahaan waxyaalaha biyaha la xidhiidha. Ceelal baa la qodayaa, ceelal baa la dayactirayaa, ceelal baa la qabanaya. Waxyaalaha la xidhiidha beeraha waxaas oo kale, waxyaalaha la xidhiidha calafka, calaf baa la beerayaa, calaf baa wax laga qabanaya. Waxyaalaha qaarkood response, emergency response iyo recovery isku dhex jira weeyaan. World Bankiguna lacagtii ilaa iyo shalay iyo daraati iyo aad dhegaheenna ugu wareegaysa waxay u badan tahay miisaaniyad laga soo jaray sidan oo kale mashaariicdii kale ee maxaan ku dhahay mashaariicdii socotay ee sannadahan inoo qorshaysnayd horey loinoogu soo riixo, layidhi abaaraha uga faa'iidaysta oo maanta ku jawaaba, ama BSMB ha noqoto ama ha noqoto mataqaanaa mashaariicda kale sida WASHka oo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan golaha u sheego miisaaniyaddani xilligaynu u baahannahay iyo maalmahan waxaynu dhegaheenna ku dhacayaan way kala duwanaayeen. Xilligaynu go'aankan aan qaadanayna xilli munaasab ku ahaa buu ahaa. Goluhuna dee waa taqaanaanoo sida kaabineetka toddobaadkiiba maalin ma shiro. Awoodo fara badan oo golahani uu leeyahay oo waxaa jirta uu sii fulintooda uu u wakiisho golaha fulinta uu u wakiisho golihii fulinta go'aamo lagu qaatay oo dadkeena lagu badbaadinhayay ee qayb ka ahayd. Sharaxaadana mas-uuliyiinta iga dambaysan intaa uga tegi. Waxaan in yar ayadana ka dhihi lahaa bayaankan dib loo habeeyey maamulka miisaaniyadda, maamulka maaliyadda ee deegaanka. Deegaankeennu wuxuu ku jiraa backlog muddo 10 sano oo xagga sharciga ah. 2009-kii yaa bayaan laga soo saaray dowladda federaalka, proclamation wax lagaga bedelhaya nidaamka miisaaniyadda waddanka loo maamulo.
Deegaamada kale oo dhan 2 sano gudahood dib bay ayaguna ugu revise gareeyeen nidaamkoodii maaliyadda. 10 sano ka bacdi deegaankeennu arrintaa umuusa dhaqaaqin. Laba jeer baa wax laysku dayey, labadaa jeer baa waxba badan lama hagaajinin. Sidaa daraaddeed, maadaama uu waddanku financial harmonization system wax la yidhahdo loo sii socdo, maadaama oo waxyaalaha laysku qaybiyo international institutionska financiga la xidhiidha, waxyaalaha laysku qaybiyo, laysku qiimeeyo ay ka mid tahay siduu nidaamka maaliyadeed ee waddan deegaan uu leeyahay uula jaanqaadayo parent lawska ama sharciyada waddankaas uu leeyahay waaweyn ee kuwa federaal ka jira, inagu dibdhac baa ka jiray. Goldaloolooyin fara badan oo shaqa iyo xagga isla xisaabtanta oo meesha yaallayna wuu jiray. Marka taation ka duulayno in aan systemskeeni financigoo dhan update garayno oo wakhtigan soo gaadhsiino, dadaal badan baa lagu bixiyey. Runtii ahaana dhaliilo fara badan oo ka xukuumad ahaan hadda aan la daala dhacna inay wax ka qaban karaan baan u arkaa, yaanu arkaa. Waxaa kaloo ayadana jirtay qodobadan hadda meesha ku muuqda ee inta badan ay xildhibaanadu ku soo celceliyeen, gaar ahaan midkan ah maamulka kaydka miisaaniyadda. Markii horeba waxaa horta sii maamuli jiray oo awooddaasi iska lahaa golaha fulinta, oo uu miisaaniyadda markuu baarlamaanku sanadka ansixiyo wuxuu u wakiishaa shaqooyinka noocaas oo kale ah golaha fulinta. Xafiiska maaliyaddu golaha fulinta inta badan talabixinta isagoon baa u keenayay oo lahaa sidan iyo sidan wax la yeelo. Sharciyan proclamationku wuu ka sarreeyaa de regulationka iyo directiveska ka hooseeya. Shaqooyinka sida loo qabanayo wax badan oo iska bedelaya ma jira sidii hore u ahaa, laakiinse inaan proclamationkeenna aan ansixinno lana jaanqaadsiino midda waddanka wax badan bay naga caawinaysaa xagga imageka, inaynu systemskoodii dad yani update garaynay. Waad garanaysaan dee cilmigan casriga ah, softwareada systemska ku shaqeeyaan haddaan la update garayn waa outdated buu inoo soo qoraa. Systemskeena financigu outdated buu ahaa. In la casreeyo oo lala jaanqaadsiiyo ka dalka iyo ka deegaanada kalena sumcaddeenna dowladnimo iyo nidaam wanaageennu yaa ku jira. Wax iska bedelayo hadda awood dheer ee xafiiskii maaliyadda siinayana ma jiro. Tabtii unbuu kaabineetku u go'aaminayaa, laakiinse language ahaan waagii hore yar muhmal baa ku jiray. Hadda toos xeer nidaameed kaabineetku soo saaro yaa lagu go'aaminayaa lacagahaas contingencyga ku jira iyo mashaariicda laga wareejinayo, mashruuc to mashruuc laysaga wareejinayo, sida loo mataqaana loo maamulayo. Haddaba awoodahaas kaabineetka yaalaan, laakiinse si clear ah uguma cadda bayaanada hadda jira iyo shuruucda hadda jira. Sidaasaan jeclaan lahaa inay arkaan. Ma aha awoodu xafiiska maaliyaddu uu aruursanaya ma ahe, waa wax sharaxaad dheeri ana laga keenayo, qaab shaqeed tilmaan cad wata oo hadda kadib lagu wada xisaabtamana ka dhigayo weeyaan. Arrinta la xidhiidha ee uu Dr Yuusuf, xildhibaan Dr Yuusuf uu soo jeeday ahayd, maxaa looga baahday inuu xafiisku uu qaabdhismeedyada ay leeyihiin waaxda maaliyadda ama financiga ee xafiisyada budgetary institutionka inuu asagu uu tala bixin ku yeesho? Sida dhabta ay jirto waxa weeyaan, institution kasta specialized wuxuu leeyahay area of expertise buu leeyahay. Xafiisyadu intooda badani baahida ay u qabaan dhanka maaliyadda iyo systemskii lagu controli lahaa tala bixinteedu wuxuu u baahan yahay cid uga khibrad roon inay uga timaado. Xafiiska qaab dhismeed ahaan samayntiisu, xafiiska waxaa lagala tashanaya adeega shacabka, adeega shacabka yaa lagala tashanayaa, xafiiska laftiiskana waa lagala tashanayaa. Laakiinse waxaa xaqiiqa ah iyaduna inaynan xafiisyadu ayna isku martaba ka ahaanaynin portfoliogooda ama structureka finance departmentiga u baahan yihiin. Xafiis sanadkii maamula 100 milyan maamula iyo ku 2 bilyan maamula isku financial portfolio system ma noqon karaan, isku agaasin ma noqon karaan, isku waaxa ma noqon karaan, isku case teamyo ma noqon karaan, isku teamska ka shaqeyna isku mid maahan. Taladaasina inta fara badan waxay ku salaysan tahay kii oo la eegahayo nidaamka maamulka, yani transparencyga nidaamka maamulka maaliyadeed iyo efficiencyga sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysanayo kii oo laga duulayo waa inay tala bixin sector ku timaado. Ilaa iyo haddana xafiisyadu waxaad moodaa intooda fara badan taladu sidaa unbaa loo soo qaataa, laakiinse sharcigayna waagi hore ku caddayn oo xafiiska maamulka maaliyadda, xafiiska maaliyaddu asagaa tala bixin ka yeelanaya xafiiska yeelanaya agaasin finance ah, procurement mid ah, maxaan ku dhahay, mid la xidhiidha property administration asagaa weli ka tala bixiya, kii oo sida sharciga lagu caddeeyey inuu weeyaan. Waxaana ku wadnaa inay xafiisyada waaweyn ee mas-uuliya yani resourciga badan uu maro kii oo xafiiska kala tashanaya in ay aragtidaasi ay in badan ay wax ka caawin lahayd. Haddii la yidhahdo structure keli ah un ha lagu soo kooba, inay arrintaas ay koobnaan lahayd. Arrinta la xidhiidha tan ugu dambayse ah la xidhiidhay miisaaniyadaha degmooyinka lagu maamuliyo mashaariic baa xafiisku ka wareejiyaa.
Waxaan rabaa inaan golaha u sheego degmooyinka, structureka degmooyinka la yidhaahdo budget constituency aan xafiiskan heer deegaan hoos imaanin weeyaan. Totally baarlamaankoodu waa gaar, fiscal disciplinekoodu waxaan sida federaalka uu subsidyga inoo siiya innaga oo kale aan ahayn, annaguna kabis aanu siina ahayn oo awoodoonu ku leenahay ma jirto. Markii laga eego mashaariicda ka wareejintooda iyo meele u kala wareejintooda, way jirtaa direction xukuumaddu ay wada qaadato ilaa iyo hoos loo dhaadhicinaya marmarka qaarkood inuu ayaga u tago, laakiinse awood xafiiska maaliyadda la taallo, xafiiska maaliyaddu mashruuc degmo yaalla intuu wareejiyo uu meel kale geyn kara ma jirto. Constituency halkaasoo gaara oo u ansixiya oo go'aansada inay meeshay rabaan u wareejiyaan baa jirta. Mashaariicdana inta badan cidda wareejisa ee talabixinta in la wareejiyo in meel la geeya ay ka imanayso xafiisyada fuliyo weeyaan, xafiiska maaliyadda maaha. Xafiiska maaliyaddu wuxuu soo report garayn karaa ama talabixin ka keeni karaa isticmaalka statuska isticmaalka maaliyadeed ee xafiis leeyahay. Uu leeyahay xafiiskani thresholdigii loo baahnaa ama funding ratekii loo baahnaa wakhtigaa inuu gaadho muuse gaadhin, miisaaniyaddan inay dhacda maadaama aan loo baahnayn, waa in xafiiskani uu inta badan shaqo la qaban waayo unbaa horta la wareejiyaa. Layskama wareejin karo, waa shaqo la qaban waayo un, shaqo socota oo mashruuc oo ansaxsan oo baarlamaanku ansixiyo bayaankii sanad miisaaneedka kusoo baxday cidna ma wareejiso. Inta badanna arrimahaasi waxay dhici jireen bilaha ugu dambeeya, gaar ahaan sane oo kale wixii dhici jire unbay ahaayeene sanadku intuu socdo cidna kamayna wareejin jirin. Sharaxaadayda intaasaan kusoo koobi lahaa, mas-uuliyiinta iga dambeysaan uga tegay. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaa jiray hal oo hadda madaxa xafiiska maaliyaddu ka shanqariyey oo qaybtan structure-ka waaxdan xisaabaadka. Horta waaxdan xisaabaadka habkuu wasiirku u sharaxay hadday jirto waa sax, laakiin habku isagoo u sharaxay waxa weeyaan system 40 sano ka hor deegaamada laga isticmaali jiray baa wax kala qeexaya ama kala define garaynaya xafiiska budgetkiisu yahay 100 milyan iyo xafiisku uu yahay 200 oo milyan, ma isku xisaabaad baa, isku financial head baa? Horta systemkan JEG la yidhahdo, job evaluation and grading, ee 40 sano systemkii deegaanadu isticmaalayn in loo bedelo muhiimadda loogu baahda waxay ahayd goob dalooladan caynahan oo dhan in caynkan oo kale ah inaa lagu xidho. Waxa weeyaan structureka dalku iyo deegaankuba wuxuu leeyahay waax kastiba agaasinka koowaad, agaasinka labaad iyo agaasinka saddexaad. Markii loo yimaado waaxdan HRM-ka, waaxda financiga, waaxda public relationka, waaxyaha kala duwan ee commonka lagu magac daray xafsada, waxa weeyaan director one, director two iyo director three. Markaa qaybtan xisaabaadkan usoo laabto, waaxdan xisaabaadka xafsada commonka ka ah ee mainkiisuna uu yahay xafiiska maaliyaddu, waxa weeyaan director one, agaasinka xisaabaadka director one, agaasinka xisaabaadka director two iyo agaasinka xisaabaadka director three wax leeyahay kala leeyahay. Marka director one iyo two, three waa darajo high iyo middle iyo low waa loo kala qaybiyey, ayadoo laga duulayo xafiisadu financially lacagtay manage gareeyaan ama movement gareeyaan. Marka halkan ay u baahdeen maanta maaliyaddu inay usoo hadal qaadaan in ay iyagu qeexaan xafiisada u qeexaan ama xafiisada ay u kala saaraan structureka xafiiska isagoo laga duulayo ama financially wuxuu dhaqdhaqaajiyo laga duulayo, in ay iyagu dhankooga ka bixin karaan yacni comment ama dee hawshii ay faragelin karaan. Waxaana already waa wax jira structuradu ku jira in agaasinadu xafisadu ay maamula xafisada commonka financialka uu directoradu sida one iyo two waa kala mushaar waana kala level, siday financialna u kala ballaadhan yahay xafisadu yaa loo kala siiyaa. Imika xafisada yar, for example, financially waxay controlaan aad u yaryahay, waxaa la siiyaa director one. Waana daraasaadka markii la sameynayay waxaa lagala tashaday xafiiska maaliyadda, ayadaa soo saartay liista ah xafiisyadu inta ay financially manage gareeyaan. Ayadoo taa laga duulayo ayaa xafiisyada la kala siiyey: xafiis hebel director one ha qaato, xafiis hebel director two ha qaato, xafiis hebelna director three, financialkiisa isagoo laga duulaya. Marka daraasaadkan ay ku soo darsadeen wax goobdaloolo oo laga arkayo oo baahi gaara oo ka jirta xagga ay inay awooddan ay kula wareegaan baahida keenaysa, ani xaggayga markii technically aan ka arko, sharciyan aan ka arkana ma jirto. Markii lagu soo darayay halkan articlena wax la tashi oo structural oo xafiiskeena ah oo xafiiska adeega shacabka Maadaama wixii structure ah sharciyada ka jiray, shuruucyaha iyo mandate kale kale leeyahay ay garanayaan, xafiiska wax wadatashi lagama sameyn.
Su-aalaha xildhibaanadu ay soo jeediyeen su-aalo saxa weeye, marka inaan qaar ka jawaabaan isku dayey. Arrinta waxaan u malayn waxaa ugu horreeyey su-aalaha intii aan qabtay. Dr Yuusuf oo kale su-aal u soo jeediyey baa jiray, maxaa loo soo amaahday isaga inuu ahaa iyo qaabkee loo qaybiyey caafimaadka ma la siiyey. Marka waxaan u mariyey xabad xabad in sidaan u qortay. Waxaan u malaynaa nuxurku waxay ku soo urureysay 500 milyan maxaa inagu kalifay oon usoo amaahanay, kow. Laba, dowladda federaalku maxaa iyadu inoo siin weyday lacag? Sidii xubnihii iga horreeyay ay sheegeen, 500 milyan inaan soo amaahno waxaan go'aansanay bil iyo bar ka hor bay ahayd, xilli xasaasiya oo aanan u arkaynin xaaladihii dalka ka jirtay awgeed inaan lacag heli doono. Walbahaar badanna uu naga hayey in macaluul iyo dhibaata ay dilaacdo, oo aan u arkaynay markaa dhaqaalihii lacagta ee gacanta lagu hayey inayna ku fillayn oo ayna ku fillaan doonin. Xilligaas horta go'aanka yaa la qaatay. Maxaa dowladdu inoo caawin weyday? Marka la leeyahay dowladdu weli deegaanada inagoo kale ee ku dhacday abaartu federaalku weli wax ma siin. Marka arrintii markii dhowta laga hadlayay iyadoo gar tahay, wax inaga inagu gaara ma hayn. Oromiya iyo koonfurta meelo ka mida lowland areaska abaar way ka dhaceen, weli dowladda federaalku maynan resource ku saabsan abaaraha ayna samayn. Culayskii ka jiray waqooyiga ee dagaalka iyo dibadhiska ayaa lacag fara badan loo ansixiyey oo 120 bilyan gaadhaysa, saad kala socoteen kalfadhigii baarlamaanka. Lacagtaa badankeeda tu lasii isticmaalay bay ahayd oo u badnayd weliba wasaaradda gaashaandhigga lacag u badan bay ahayd. Lacaga kooban oo markaa deegaanadii burburee 5 bilyan iyo 2 bilyan iyo la siisiiyey arrin la xidhiidha dagaalka way jirtaa. Laakiin su-aashu ma dawba? Haa, waa daw. Annaguna waan soo qaadnay 500 ee horumarinta ee hadda aan soo horumarsaday. Anu ra-iisul wasaaraha shir maalinkuu noo yimid waan ka codsaday in nalaga dhaafo, waayo waxaan ka baqaynay haddii aanu lacag nala siin nidhaahdo inay isdabawareeg gasho, isdabawareegga intay gelaysana dee aan xilliga ay soo baxdo ay noqotaba xilli aan laga jawaabi karin abaartii. Marka waan ka codsanay markii uu yimid isaga iyo mudane Aadan Faarax labadaba waan u sheegay. Haddana arrangementigu in hal sanadka dambena laga jarto ma aha, taa inaan idin caddeeyo. Bir valueguna maanta 500 milyan ama ahaanayno, 6 bilood kadib inay sida ahaan inayn ahaanayn lama kala garanayo xaaladda dhaqaalaha markaad eegtaan. Marka waxaan isnidhi lacagtani ama abaar bay geli ama howlahan kale qabyooyinka inaga ahaynu shalay ka hadlaynay, wadooyin adduun ka hadlaynay, waxay doon hadday inoo soo hadho oon loo baahnayn wax inoo soo hadha ujeeye gelaysaaye, inay inoo taallo ayaa fiican lacagtan. Weliba xilliyadii dagaalku kululaa bay ahayd oo aan aad uga shakisnayn inaan lacag heli doono iyo in kale. Marka loojigaasaan aan ku amaahanay. Dabcan dhanka qaabshaqeedka, maadaama hadda ka hor golayaashii hore se u shaqayn jireen si ka duwan golahan inuu u shaqeeyo la rabo, way ila quman tahay go'aanada noocan iyo marka la gaadho awood baa naloo siiyey dabcan, laakiin aan baarlamaankii la soo xidhiidhno oo haddii duruufo in baarlamaanku isu yimaada aan diidayn ay jiraan isla markaaba aanu shir degdega u yeedhanno way ila quman tahay. Mustaqbalkan isaa la yeelan anuu ku talinaya, inkastoo arrimaha abaarahii jiray iyo kala maqnaanshihii iyo wixii jiray awgeed cudurdaar hadda aan yeelan karno. Ta labaad ee ah qaabkee loo qaybiyey, maxaa caafimaadka loo siin waaya? Caafimaadka waxaa la siiyey lacag halkan aan lagu qorin oo 50 milyana. Lacagtaa 50-ka milyana waxaa laga siiyey contributionadii soo xarooday. By the way, lacagihii lagu baaqayay kulli ma soo wada xaroonayn. Shalay waxaan sheegnay matalan ba inaan helnay 305 milyan oo contribution ah oo 130, 131 ay in kind ahayd, calafkii iyo raashinkii. Wixii calaf iyo raashin la hayay toos waa la geliyey, wixii lacag ahaa ma soo wada xaroon. Wiiggii hore waxaa soo xarooday pledgeku isagoo ahaa 135, waxaa soo xarootay 74. Deegaano intay yimaadeen lacag ku yaboohay, laakiin lacagtii aan soo xarin baa jira oo aan telefon follow up ku sameynaynin. Marka tii soo xarootay, maadaama xafiiska caafimaadka laga sii siiyey oo 50 milyan xafiiska caafimaadku la siiyey nutritional support iyo health, dawooyinku inuu ka iibinaya warbixintii shalay way ku qorayd oo stabilization center ay sameeyeen, saasaa halkan aan loogu muujin. Looma baahna macnaheedu ma aha. Arrinta la xidhiidha kaydka 173 milyan ee soo hadhay maxaan ka yeelaynaa? Horta lacagtan 200 ee milyan ee raashinkii waa lacag hadda uun lagu iibinayo raashinkayda. Xafiiska DRM kuna wuu joogaa oo socoto toddobaadkan, dee guddiyadii dhacdhacaya ee baarlamaanka iyo kulli iyo meelaha ay inay tahay ay eegaan. 100-kii milyan hore ee la iibiyey waxay ku filaatay 30,000 oo qoys.
Waayo raashinka la iibinaya raashin qaali ah, waa bariis iyo saliid iyo daqiiq weeyaan. Innagana ma aha runtii kuwa keligeen oo ah arrinta dhibaatada wax ka qabanay. WFP iyo DRM ka national DRMC intaan la hadalay, raashina ay keeneen baa jira. Ugu yaraan 1.8 milyan dad ka badan raashinka WFP ay siinayso, including supplementary feedingka, ayaa lagu joogaaye. Innagu raashinkaanu qaybinay meelaha goldolooyin ka imanayaan unbuu sii waxaynaya, wax ku filan ma aha. 30,000 oo qoys waxba ma aha. Raashinkan iyo imisuu ku filaan doonaa? Kan kale hadda laba waxaan isleenahay dee laba laab buu ku filaan doonaa oo ilaa 60,000 oo qoysa. Laakiin meelaha criticalka inagu dowlad ahaan WFP na aanan wax ka sugaynin, dadkuna baahida ka sheegtaan, maadaamaynu buuxinayno, wuxuu noqonayaa meelaha iminka waad aragteen wax dadka wax badan u qabta ayuu noqonayaa. Raashinka noociisuna nooc fiican maadaama uu yahay oo raashin qoyan oo macnaha raashin dadkeena ay cunaan sidii qamadiga iyo wixii maadaama unu ahayn. Inta soo hadhana golahana uu awoodda uu kaabinega siiyey, ila lacag ka badan baan kaabinega iyo dowladda la siiyey oo 20 bilyan baa la maamulaa oo warbixinteeda la idinka helaa. Intaan bay la mid noqonaysaa marka la ansixiyo. Marka haddii aan u aragno inay la sii geliyo arrimaha ama calaf lagu iibiyo ama caafimaadna, kaabinega intuu isu yimaado go'aankeeda wuu ka qaadan, maadaama go'aan mandate-ka ay leeyihiin. Haddii kalena dee waama iska haynayna, waxaan leenahay deyntii aynu soo qaadanay intaasaa nagaga filatay, intaan celin aan odhan karna haddaan rabno. Haddii kalena mashaariicaha aan ku dhammaysano, maadaama price escalation uu jiro hadda, mashruuca haddaanan dhammaynin 6 bilood kadib markaynu sugno sanadka cusub inagu sii dallici baa jire, kuwa aan iskaga xidhnaan odhan karnaa. Marka waa wax innaga inoo yaalla oo maaragtay loo baahan yahay in la ogaado. Dhanka arrinta la xidhiidha awoodda maaliyadaha, kaabine ahaan waan kaga doodnay. Annagu dareenkaad qabtaan waan qabnaa. Kaabineguna si fiican buu uga wada hadlay. Cid maanta rabta mashruuc inay xafiiska maaliyaddu ay iskood u wareejiyaan ma jirto. For that matter, xafiiska qorsheynta waxaa loo sameeyey in awooddaasi aan xafiis gaara yeelanba. Xafiiska qorsheyntu resource mapping buu samaynayaa, deegaanku suu mashaariic u kala haystaa buu eegayaa, iyadoo la eegayo gap analysis. Ilaa iyo hadda qorsheyn maynaan lahayn, sababta xafiis walba dhibaatadii shacabku ka cad waxay ahayd xafiiska ninka joogaa meeshuu rabo unbuu geysanaya mashruuca. Dhibaatada ugu weyn haysa taas ahayd. Si taa looga qaado awoodda, xafiiska qorsheyntu wuxuu samaynay daraasaad ku salaysan baahiyaha gobolka Doolo. Maxaa ka jira school student ratio waa imisa? Caafimaad maxaa ka jira? Resource mapping marka uu soo sameeyo kadib ee uu soo present gareeyo ee la isla garto ee la yidhaahdo halkaa iyo halkaasaa goldolooyin ka jiraan, markaasaa mashaariicda la qabanaya. Mashaariicda marka la qabto, baarlamaanka of course wuu ansixin doonaa, waana in waqti fiican uu helaa oo xilli hore loo soo diraa si uu u soo eegto. Marka mashaariicdaas kala beddelkoodu dee 6dii bilood baa bay noqon kartaa kala bedel. Ila mashruuc marka laba kala fadhi wax u dhexeeyo oo baarlamaan uuna ogaanayn inuu jirayo lama baha. Sababta mashruuca aad hadda go'aamisay sababaad bisha dambe u bedeshaa meesha maba taallo. Waa inaad tiraahdo miisaaniyadda lama isticmaalin. Inaan xafiiska maaliyaddu awoodda keligii yeelanna, kaabinegii hadda shirkanagii ahaa waan ku go'aaminay, waa inay ku qoran tahay bayaanka, oo waxaa lagu daray qodobka ah haddii waxa weeye lambarka sideed iyo waa lambarka 25aad, miisaaniyadka wareejinta labada xafiis. Xafiiska maaliyadda isagoo ka duulaya xeer nidaamyeedka uu soo saaro golaha howlfulinta waa ku qoran. Basically waa suu ahaan jirtay uun. Waan ka doodnay laftigana, hadday say ahaan jirtay uun, kaabineegu xeer nidaamkiisu waxaa weeye kaabineega ansixinaya. Kala wareejinta noocana kaabineega waa in la keeno, kaabineega waa inuu ansixiyaa. Marka hadday iyo isticmaalka kaydka labadaba contingency-ga sida haddaba ay tahay. Marka haddii sida u ay tahay, maxaynu markaa sharcigan cusub kii hore kaga duwan yahay? Taa waan isweydiinay shirka aniga hadda ah oo perceptionka abuurmaya ee ah in cid gaara inta awood loo siiyey cadcadaantan aan u fiicnayn, maxaynu ku falayna? Waxaa la yidhi harmonizationka national standardka, maadaama oo deegaanadu sidaa yihiin, keliya ayay naga waafaqaysaa, shuruudihiina waan ku xidhnay, halkan ku qoran tahay. Haddii loo arko in tan laftigeedu madmado ay tahayna, waa laga doodi karaa. Wax gaar ahoo la riixayo oo gaar anu shakhsiyan anu arko in la riixo ma aha. Laakiin saasuu dareenku haddaba sidiisii hore wax iska bedelay ma jirto. Mashruuc maaliyaddu ay bedelayso ma jiro, kayd maaliyaddu keligeeda maamulaysa ma jirto, kaabineegu wuxuuna ogeyn sida hadda ahayd wax dhacaya ma jiro. Laakiin halkana waxaa ku qoran xeer nidaamka uu kaabineegu samaynaya. Marka basically waa siday ahaan jirtay. Sharci yaqaanadu way kusii dari karaan. Marka hadday sidaa tahay, maxaa looga baahdayba markii hore lagu socdo? Kan muxuu inoo soo kordhinaya? Xitaa waa la isweydiin karaa, bal way ku dari karaan. Arrinta kale ee meesha taale waxay ahayd arrinta la xidhiidha shirka, qof kastaba ra'yigiisa inuu ka dhiibto. Dabcan in aqoonyahan fara badan baarlamaanka isugu yimaadeen waan dareensannahay.
In xiiso badan loo qabo isla xisaabtan waan dareensannahay, in golo baarlamaan oo qacmaha taagtaaga oo xukuumaddu waxay u keento iska ansixiya soo jiri jiray taariikhda in laga cararo la jecel yahayna waan dareensannahay. Haddii dareen ah baarlamaankan waxyaala khaldan oo xukuumaddu waddo ha loo keenana, waxaan isleeyahay xulashadii hore laga fiirsan lahaaba laftigeeda. Ma ahayn ujeeddadu in baarlamaan xukuumaddu wax khaldan ay waddo ansixiya la keena, ma ahayn. Ma ilaa shalay dareenkaan arkayn dareen ididiila nagu abuuraya oo wanaagsan oo ah dad fikiraya oo xildhibaana oon ogoleyn wax khaldan oo mas-uuliyadda ay qaadeen ka leexsan in loo keeno aan ahayn. Laakiin haddana qaabshaqeedka dee baarlamaanada iyo wakhtiga kama leexan karno. Matalan 5 cisho ha socoto dooda oo kale, dee waaqici ma tahay? Hadda abaar baa lagu jiraa. Ilaa shalay intaynu shirka ku jirnay imise shaqaa la qaban kari lahaa? Xalay intaan qabanay waan garanaynaa, ee teleefon hayda inta halkaa booyada hala geeyo halkaa la lahaa waan garanaynaa. Marka dee abaaraha hadda iyadoo marmasiya laga dhiganaynba qaab shaqeedka dee baarlamaanadu u shaqeeyaan marka inaanu eegno weeyaan. Marka dadkoo dhan ma wada hadli karaan, 270 qof oo meesha fadhiida dabcan ra'yi kama wada dhiban karaan hal ajende. Waxaa weeye qaabkii ahaa in inta lasoo dhigo ra'yiga, ra'yadaas bayaankaa la keenay, wixii taageersanaya, wixii diidan qodob la qodobeeyo, kadib lasoo ururiyo, sharaxaad laga bixiyo, codkii la tago, ama ha la rido ama ha la baasgareeyo. Marka caburin ma aha. Kaabineyga 20kii afarta qofa waxaan u malaynayaa inta badan iyadoo 80% 70% aan hadlin ayaan shirka dhammaynaa. Hebel ma ra'yi ka duwan baad haysaa? Maya. Waxayna ku xidhan tahay chairka, qofka markaa hogaaminaya. Shaqada waxyaaba taa in shirka ururiya, haddii kale waxay noqonaysaa shirarkii. Marka taana yaan loo arkin dee in ama laga cararayo dood, laakiin dee si waaqici ah in loo maareeyana way la quman tahay. Arrinta kale waa division of powerka guud ee sharci dejinta, judiciaryga iyo executive-ka. Cid walba awood gaara la siiyey. Marka ujeeddadu dee xafiiska madaxweynaha awoodda ku urursanay hadda kahor marka annagu aanu nimid, hay-aduhu maba shaqaynayn, baarlamaanku ma shaqaynayn, maxkamaduhu ma shaqaynayn, kaabinegu ma shaqaynayn, security boolisku ma gaar uma ahayn, hay-adahan law enforcement ma shaqaynayn. Everything hal meel bay ku urursanayd. Madax xafiisyadu ma shaqaynayn, wasiiradu ma shaqaynayn. Marka markii taa la faafiyey ee la dhaadhiciyey, ujeedadeedu ma aha in center kale oo isna awooddii noocaas ahayd urursada la abuura ma ahayn. Marka baarlamaanku waa awooddii ugu sarreysay ee madaxweynaha dooratay ee kaabineyga ansixinaysa wey. Haddii shaki iyo kalsooni darro ay jirto, dee vote of no confidence buu u qaadi, wuu isu imani, waxaad wadaan iyo mamadow nagaga jira la odhan. Waa ilaa awooddaasuba leeyahay baarlamaanku, wax shaki ku jira maaha. Laakiin qaab shaqeedkiina haddana dee madaxweynuhu awood buu leeyahay, laakiin haddana xafiiskii biyaha shaqadiisii ma dhex gelayo. Marka shaqooyinka markaan saas loo soo dhigo, macnaha in baarlamaankii awoodu lahaa laga qaadayana aragti inayna soo bixin dardaaran ahaan maya. Waa qaab shaqeedkii iyo cid walba intii ay ku lahayd iyo awoodihii la siiyey. Miisaaniyadda maamula awoodda waxa bixiyey golahan baa bixiyey. Yaan kaabinegu maamuli halkan hala keeno shilin baan isla ogaan haddii la yidhaah, iyaduna waa gaar, laakiin qaabkaasaa loo shaqeeyaa macnaha. Marka arrimahaasi waa kuwa xog ahaan ilaa shalay maadaama lacago badan la sheegsheegayey, maxaa dadka galay oo hadda gaadhay, maxaase sii socda marka la yidhaah. Shalay maadaama si duuduub aan u sheegnay, waxaan rabaa inaan in yar raaciyo cadcadaan ahaan. 400 milyan oo degmooyinka biyo dhaamis ay u haystaan waa kow. 100 milyan oo hadda ka hor raashin lagu iibiyey, kii la qaybiyey hadda DRMka ay qaybiyeena. 44 milyan oo shalay aan la sheegin, laakiin isagu aan xafiiska DRMku uu xilligii u horreeyey bishii Novemberba sii iibiyey baa jiray. 253 milyan oo cash ah oo tii la qaybiyey hadda ee crisis modifier, lacagtii 14-ka degme ee roobku gabaabsi inuu yahay December la ogaaday ah. 131 in kind. Markaad isku wada darto 928 milyan bay noqonaysaa. Macnaa maadaama ilaa shalay falcelintu ay ahayd lacagtan halka bilyan maxay tahay, ka detailkeedu waa sida kulli mee wada baxday maya. Degmooyinka waxaa laga yaabaa 250 inay isticmaaleen, 400 ay haysteen, laakiin dee saasay tahay inay u shaqaystaan. Waayo 400 inay hal inay ku dhammaystaan ma ahayn ujeedadu, ilaa iyo inta roobku imanaya inay haystaan buu ahaa oo ay biyo ku dhaamiyaan. Haddii uu baahidu ay korodhana, meeshii shan booyadaha ay 10 ay ka dhigtaan wey. Badanka lacagtaas inta marka laga reebo halka degmooyin, inta kale way baxday. Waxaa kaloo iyana way baxday la odhan karaa dee 200 milyan raashinka lagu iibiyey, walow raashinka weli uuna gaarin oo shalay xalay aad arkayseen madax xabseedka isagoo bakhaarada inay soo gashay sheegaya. Haddana dee waa hawl bilaabatay oo contractually wixii intuu dhammaaday socoto weeyaan, oo laga yaabo Isniinta laga bilaabo qaybinteedii inaan aragno. Marka overall dadka waxaa gaadhay ilaa 1.1, 1.2 bilyan wuu noqonayaa. Waxa maaragtay committerka hoosta yaalla oo ay ku jirto qaybo aan bixin oo inayna bixina ay tahay. Lacagihii imika la helay ee kale marka laga tago tan emergency-ga Aan soo tan deynta tan horumarinta marka laga tago, waa lacaga inta badan LRB iyo xafiisyadii iyo maraya wey. Badankeedu lacagtan 38 milyana waa One Wash iyo PSNB iyo LRB wey, oo PSNB da ay tahay 1.2 billion oo cash ah, oo 800 milyan ay soo gashay, weli aan la qaybin. 500 milyan oo kale oo tii caadiga ahayd PSNB da ahayd, oo iyaduba ta dadka abaartu ay saamayso uun ay qaataan, iyada way taallaa. Marka lacag ahaan hadda ka jawaabiddu lacag la'aan maaha. Hadda waxaanu isleenahay waxaa weeye waa speedka aan ku jawaabayno iyo muxuu ahaye processkeena iyo procedureka iyo wixii inaan haddana la dhicin uuna lumin. Xalay waan kala hadlayay Cabdiraxmaan halaa lacagtan 800 maad maantaba shubtaano dee haya procedure baa jira in lagu hubsado si aan u lunsan. Haddii luntana ilan maadaama ay backlash keenayso ooba la joojinaya wixii ba la odhanaya waa la lunsaday. Marka waxyaala xaggaas inaad saa loo ogaadaa fiican. Tan ku saabsan bayaanka, sidaa aan idin caddeeyey wayna ku qoran tahay dokumentiga oo kaabinayga awooddiisii waa sidii waanuna ka markaanu keenayna bayaanka halkanna waan ku soo heshiinay annaga xitaa haddii dalka qaab uu shaqeeyo uu jiro, annagu hadda cadcadaan iyo in laga baxo istuhun ayaa dan noo ah. Sidaa daraaddeed in laisla wada ogaado waxyaalaha noocaasa, kaabineyguna inuu ogaado sidii hadda ka hor ahaan jirtayna 5 milyan wixii ka hooseeya xafiiska madaxweynuhu wuu sii amri karaa, laakiin ururta maaha. Wixii degdega yimaada haddii la yidhaahdo dhibaatan ka dhacday, in kaabinega inta lasoo horreeyo lasoo hordhigo, caddaantii la muujiyo. Kaabinega hadduu kaabinegan golahan baa doortay oo wakiishay. Marka arrimahaas waxaan isleeyahay wixii lagu qaabshaqeedka lagu shaqaynayay waxba ka bedeli maayaan. Mustaqbalkana haddii aan u aragno in loo baahan yahay in kaabineegu qaabka uu u maamulayo kuwa laftigeeda baarlamaanka sharaxaad looga keenana, inaan u keenno diyaar baanu nahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa anugu.
Xafiisyadu miisaaniyad wareejinta ay awoodda u lahaan jireen wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Projectyada gudahooda way isu wareejisan karaan, recurrentiga gudihiisa way isku wareejisan karaan, mashruucyada gudahooda ana way isu wareejisan karaan. Bayaanka miisaaniyadda iyo muxuu ahaa bayaankan maamulka miisaaniyadda iyaduna isma khilaafayaan oo kana ah kii asalka loo noqonayay, oo hadda markay baarlamaanku ansixiyaan waxay noqonaysaa in bayaanka miisaaniyaddana uu kan uu waafaqo unbay noqonaysaa. Hadda arrimaha ugu muhiimsan ee ah arrimaha kaydka, inta horta taa aanan gelin, bayaankan in la ansixiyo hal arrin oo kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo arrimaha dakhliga xiriir la leh ayaa rabaa inaan iyadana muujiyo, oo ah health care financing, oo lacagaha hosbitaaladu ay qaadaan, lacagaha ay institutionada maaragtay boardinadu ay qaadaan, deegaankeenna maaragtay systemka lacag bixinta iyo dakhligu ma aqoonsana. Bayaankan marka wuxuu noo ansax noo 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 fasaxayaa in aan maaragtay miisaaniyadda ay IPAC systemka ay galaan, oo hosbitaalka Kaarmardho oo kale haddii sanadkii uu 30 milyan leeyahay, 10 milyanna uu gudihiisa la soo baxo, in 10-ka uu gudihiisa la soo baxe ee ah lacagahan ka soo xaroodaa dawooyinka iyo adeega la bixiyo in systemka loo geliyo. Taa waxay wax ka taraysaa miisaaniyadda dakhliga guud ee deegaankeena uu soo saaro inay kor ay u qaato kor. Marka miisaaniyaddaas in oo hadda ay xafiisyadu isticmaalaan oo wax haba yaraato aqoonsi miisaaniyadeed oo ay leedahay aysan jirin in maaragtay lagu soo daro miisaaniyadda guud ee deegaankeenna, bayaankan wuu fasaxayaa. Arrinkaasna lagama maarmaan ayay u tahay in maaragtay bayaankan la ansixiyo golahan sharafta leh. Arrinkan labada qodob ee hadda muranka dhaliyey ee ah in mashaariicda laysku wareejin karo ka xafiis iyo xafiis iyo miisaaniyadda kaydka qaabka loo maamulayo, culays ma ahan in maaragtay inagu sida aan rabno aan ka dhiganno, culays weyn ma keenayso. Haddii madaxweynuhu siduu kabinetka ku soo sheegay, kabinetka haddana ay mar kastana maaragtay xafiiska maaliyadda awood uu gaarkiisa u fulin lahaa maysan ahayn. Marka waxaa dhacdo un culaysyo mararka qaarkeed uusan kabinetku xil kasta mar kasta oo arrimo degdega ay dhacaan in ay mararka qaarkood culays ku noqoto.
Ama howlo badan oo maaragtay lagu kala mashquulsan yahay awgeed in ay fadhiisan kari waayaan, baahi deg degana ay timaado. Waxyaalaha noocaas oo kale ee emergency-ga ah oo sida hadda abaarahan oo kale, haddii miisaaniyad badan oo maaragtay maalmo in la fadhiisto u baahan, taasoo ay mararka qaarkood sababto sanad kasta bilowgiisa in ay maaragtay awood ay kabinetku ay xafiiska maaliyadda ay siiyaan, taa unbaa laga baaqsan lahaa. Laakiin haddana sidii hore haddii laisla garto in miisaaniyadda labada xafiis lagu kala wareejinayo iyo miisaaniyadda maaragtay kaydka, in maaragtay kabinetka awooddii sidii hore aan ugu daysano, deegaan ahaanna xaq baan u leenahay, awood noo diideysa oo haba yaraate ee oo aan maaragta aan leenahayna ma jirto. Xafiiska maaliyadda howl uu gaar u xiiseynayana maaragtay in awoodda 100% uu qaatana, golaha xildhibaanada sharafta leh waxaan u sheegayaa ma jirto. Annaga wax culays ah inay nagu soo kordhisa mooyaane wax maaragtay oo marka taas labadaa qodob sida lagu soo sheegay kabinetka intii loo daayo, laakiin si aan deegaanada dalka iyo aan ula soconno xilliga qiimeynta miisaaniyadaha dalkan ee beefa aan hadda aan moodo inaan deegaanada aan ugu fiicannahay in maaragtay ay ka hor imaan doonto umbaan rabnaa golaha xildhibaanada inaan xusuusiyo markii la arko innagoo outdated ah oo muddo 10 7 sano ka yar aan ka yarayn aan wax haba yaraato financial proclamationka dalka dhan uu ku dhaqmahayay aan deegaankeenna haba yaraatee laga hirgelin, arrintaa culays bay systemkeenna ay ku keeni doontaa. Arrintan dakhligan maaragtay aan la ogeyn ee la isticmaalo in systemka maaliyadda iyo dowladda uu soo galo iyadana lagama maarmaan bay u tahay. Waxaa kale oo lagama maarmaan u ah in la ansixiyo systemkan administrative penaltieska ee isla xisaabtanka. Waxyaalaha ugu badan ee culeysyada kala kulana waxaa ka mid ah receivables-ka, lacagaha deymaha ee taagan ee baxa, dejintooda dhibaato weyn baa ka jirta. Taasoo kale waxay noqonaysaa inaan xafiiska lagula xisaabtamo. Waxyaalaha yaryarka ee fixed asset management registration oo kale xafiisyadu dhibaatooyin baa ka jira inaan saxnaan u baahannahay. Haddii dhaga adeyg uu yimaado waxyaala aan ku sixi karo ayay inay noqoto ayay noo fududaynaysaa. Cash management systemka xafiiska iyo petty cash fundiga xafiisyadu ay isticmaalaan in ay system based ay noqdaan xafiisyada inaan ku dabagalno oon ku hagaajino ayay noo fasaxaysaa. Xisaab xidhka deegaanka in xilligii uu loo baahanaa oo federaalka u gudbo ayay sababaysaa oo xafiisyada dib u oga dhaca xilliga maaragtay miisaaniyadda, xilliga xisaab xidhka xafiisyada looga baahan yahay in dalka loo gudbiyo oo dhan in lagula xisaabtamay noqonaysaa. System gudaheenna ah, internal control systemkeenna in uu kor u kaco ayuu proclamationkan uu wax ka taraya. Keliya hadday tahay uun madax xanuunku awooddan kaydka iyo awooddan maarata xafiisyadu inay miisaaniyadda isu wareejiyaan, taas waxaan samaynaynaa sidii hore uu ahaan jiray aynu ka dhigno. Waxaan ka qabnona ma jirto, waa siduu madaxweynaha uu sheegay kabinetka ay ku soo saxeen, laakiin hawshan ka proclamationkan in la ansixiyo yaan la fududaysanin. Systemkeenna wuu u baahan yahay, isla xisaabtanka gudaheena yaa loogu baahan yahay, xisaab xidhka gudbintiisa loogu baahan yahay. Marka taasaan rabay inaan maaragtay golaha xildhibaanada sharafta leh aan arrintaa xusuusiyo.
Golaha xildhibaanada sharaftan way mahadsan yihiin. In su'aalo la isweydiiyo golaha uu ka duwnaado golayaasha kale waan soo dhaweynayna. Waxay la tahay suu madaxweynaha sheegay sida bayaanku u qoran yahay waa yar kala duwan yihiin. Hay'adaha sharcigan ee Cabdikariim iyo qortaan ay faafayaan way la tahay si in madmadow u bixin. Waxa madmadowga keenaya waxaa weeye waxaa bayaanka ku qoran maadaama ay lagama maarmaan noqotay in wax iska beddel loo sameeyo. Cabdiraxmaan Salaad wuxuu sheegay in financial standardiga beefa aan ka hooseyn. Haddii justificationka sidaa loo qori lahaa waxaan u malayn kaabinega hataa dood badan lama gelin lahayn. Hadda laakiin meesha waxaa ku qoran bayaan waxay noo yaalla marka miisaaniyadda golaha baarlamaanka ansixinaya dhahaya waxaa awoodda iskale kaabinega kala wareejinta iyo kaydka maamulkaba. Halkana laguma qeexin kii in la burinayo oo laleeyahay kaabinega xeer nidaameed buu soo saaraya. Marka bayaanka intentionku u qoran waxaa weeye xeer nidaameedku kaabinega soo waxaa caddaynaysaa in awoodda loo wareejinayo xafiiska maaliyadda. Ani marka waxaa ila quman waxyaabaha kale ee miisaaniyadda amaahda waa suu madaxweynaha u faahfaahiyey dhibna hayey unbaa noo geeyey. Waxaana la isla gartay riyaal aan abaarta inaan la gelinin. Golaha wuxuu shalay soo jeedinayay city maxaa laga qabtay, maxaa barakaash loo qorsheeyey, maxaa raashin loo, maxaa dadka la gaarsiiyey. Maadaama ay sidaa tahay in miisaaniyadda inkastoo dibadhac ka jira ay noo ansixiyaan amaahna weeye aan la isla ogaano miisaaniyadda dambe markay hoos u dhacdana la yidhaahdo la isla ogaado way fiican tahay.
Dadaalka uu madaxweynaha sheegay wuu socdaa. Arrimaha ku saabsan miisaaniyad kala wareejinta iyo maamulka kaydka, bayaanka hore siduu ahaa in loo daayo oo saa loo caddeeyo la quman. Wixii kale ee ku saabsan sixitaanka isla xisaabtanka ee hantidhowrka iyo riboortiga xafiiska maaliyadda ay soo jeediyeenna aan sidaa aan ula garan oo saa loo kala saara ila quman. Haddaynan ahayn, bayaankan madow baa ku jira, kii horena lama burinin, kanna wuxuu leeyahay kaxirnaan buu la saarayaa, ma cadda. Marka maadaama ay sidaa tahay, sidii kaabineyga awoodda loo siiya ha u ahaado waxyaabaha kale ku jira ee laakiin xafiiska uu soo codsadina inaan u ansaxin, laakiin awooddii kaabineyga inaan laga wareejin bayaanka si cad loogu caddeeyo ma soo jeedin lahaa. Waad mahadsantihin.
Bayaanka dib loo habeeyey ee maamulka maaliyadda kaa aan horta marka hore aan cod gelino. Inta ogol? Inta diidan? 99. Haye, bayaankaas waan ka gudubnay. Bayaanka dambe ee ah waa miisaaniyadda dheeriga ah, kaana aan cod gelino. Inta ogol? Dejiya. Inta diidan? Inta ka aamustay? Bayaankaas saasuu ku ansax.